Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta, la soo dhawaado, hala soo dhawaado. Maanta waa la iskarbaashayaa. Maanta xaqada idin sheegayaa iyo karbaash. Qoraal baan soo dhigay, laakiin isagoo cad baan idin siinaya. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado dhammaan, inoo sheergareeya, hala soo dhawaado. Waxaan leeyahay, xaggee arrimaha ka khaldan yihiin? Hadda eeg, arrimuhu xaggee ka khaldan yihiin baan leenaha. Intaasoo sannadood, intaasoo qarni, bini aadamku wuxuu wax ku noqonayaa inuu ficil iyo fulin inuu leeyahay. Waayo, qofka hadduu ficil iyo fulin lahayn wax ma noqonayo. Soo dhawaada dhammaan, soo dhawaada. Qoraal baan haddaay soo dhigay, dad baa ka qaylinaya, dad baa ka qaylinaya, lakiin maanta runtaa la isku sheegaya, runta ayaa la isku sheegayaa. Intaasoo sannadood ayaan dad Soomaaliya oo islaynaya ama dagaalkooda aan inaan xal u raadimin aan weligay ka hadlin. Waxaa ka mid ah kii Habargidir iyo Biyamaal. Habargidir iyo Biyamaal dhalasho ahaan waa niman Dira iyo niman Hawiye ah. Haddii la dhahana abtir Ciisaha Jabuuti jooga Dirka laa iyo kan Gidibirsiga ah, hal habeen bay Hawiye oga sokeeyaan, hal habeen ayay Hawiye oga sokeeyaan. Okay, waxaa jira marka dad moodaysa dhalashada in ayaga kaaga sokeeyaan dadka, hadda kaagama sokeeyaan. Ogow, inoo sheergaray, gaarsiiya. Maanta rag badan oo beesha Suraan la hadlaya inaan lifekan usoo galo oon xaqiiqda jirto u sheego, rag ayaga ka mid ah sababteeda leh. Waanu naqaanaa hadday guruubo tahay iyo hadday xataa tahay Hiil, wixii la odhan jiray xisbigii shacabka, Hiil Shacab, wixii la odhan jiray Hiil Shacab. Wuxuu lahaa group WhatsApp ayuu lahaa. Groupka WhatsAppka nin waxaa ka hayay adminka, nin Suraa ka hayay, nin Suraa ka hayay oo qof kale oo ummaddan Direed ah oo hadafkiisa tooska a jeedinaya muu ogolayn, wuu ka saari jiray. Haddii xataa laho ka maamul ahaan iyo ka system ahaan sideyna wax u wadnaa, dadka majority-ga leh oo ma ogolayn, waayo majority way badan yihiin. Waxaan ognahay hal maalin inuu dhowr iyo toban qof oo Gaasana ka saaray oo rag iyo dumarba leh inuu ka saaraan ogna. Aniga laftirkayga anagoo dhowr jeer meesha ka hadlaya ayuu intii la soo hadlay buu yidhi, "Axmedow, jooji waxaad waddo." De maxaan joojiyaa? Ma xaqiiqdan joojiyaa? Nin waxaan idinkaga sheekeynayaa markii la yihahdo xagga ummadaha jiritaankooda. Ummadaha waxay ku jiri karaan haddii qurbo la joogiyo haddii dibad la joogo inay leeyihiin dhaqan midaysan oo xidhiidhiya, hadday dhalasho markaa ka dhaxayso. Okay, markay dhalasho meesha timaado in laiskugu yimaado, in la yidhahdo dad la wada dhashay laiskugu yimaado, markaa qaaraan iyo wax kastoo la qaybsanaya ha la qaybsado, maal iyo muruqba wixii markaa la wadaagayo ha la wadaago. Waxaa dhacay nin magaaladan ila jooga oo inuu Fiqi Maxamed yahaan umalayn, beesha Fiqi Maxamed anu ma garanayo, Axmed Suleymaan bale macalin gaawo ku magac dheer yahay. Magaaladan baan wada deganna ee Florence, waddanka Talyaaniga. 2 sano anoo bilaa camal ah magaalada jooga, 2 sano anoo bilaa camal ah ayaan joogay. Asagana wuu shaqaysanayay, maasha Allah. Weligay imuu soo xadhiidhin, xataa tol ahaan imuu soo xadhiidhin. Maalintaan maqal inaan shaqo helay ayuu soo xidhiidhiyey. Hadda eega, dhowr 2 bilood kadib, dhowr bilood kadibna wuxuu yidhi, "Qaaraan baa lagaa rabaa." Oo qaaraanku waa imisa? Waa intaa hoo. Qaaraan meel iskugu yimid iyo tol isku yimid iyo waxba aanu ogeyn ayaan ku yidhi, "Walaalow, soo sidaa ma aha? Soo qaaraan maad odhan?" Haa, bal waaye hoo. Gacantaa ka saaray lacagtii uu doonayay. Haddana dhowr bilood kadib ayuu intuu soo noqday buu yidhi, "Qaaraan baa loo baahan yahay." Waxaan ku idhi, "Horta nin qaaraanka aad sheegaysa muxuu yahay? Ciisow, soo dhawow. Qaaraanka aad sheegayso ma yahay mid inaga dhexeeya? Hadduu inaga dhexeeyo, maxaan u arki weynay dad kulma inaynu kulanno, isku nimaadno, ka reer ahaan u shirno, ummad wada jirta noqonno? Maxaan u weynay?" Waa markii labaad, ogow. Hadda annagu xaggayaga qaaraan iyo sheeke iyo weli kumaana soo hadal qaadin, sababtoo ah hadday noqoto inaan maanta u baahda qaaraan, inta Biyamaale, inta Gaasana magaalo waddankanila joogta iyo inta markaa Biyamaal haddaaman dhaafaba, haddaan dhaafo maba dhaafayo, de ayagaa faraha ka bata.
Marka inta biyo gaadsana iyo inta biyo maala soo dhaafo kadib baan dhihi karaa yaa dirahey qaaraan. Hadda eeg, yaa dirahey qaaraan markaasaan dhihi karaa. Waayo anoo gaadsan soo dhaafay, anoo gaadsan qaaraan iskugu keenin oo isku qaaraan iskugu imaanin, inaan dir qaaraan ka raadiyo dee anu khalad bay igu taha. Waxaa dhacday ninkii maalinta dambe wuxuu yidhi lacagtaasaa lagaa doonayaa oo ma lacag kale haddana oo qaaraan ah. Haye, waxaan ku yidhi walaal horta qaaraankaa sheegayso muxuu yahay? Markaasuu dee qaaraan naga dhexeeya. Okay, qaaraanka naga dhexeeya innagu xaggeenu iskugu nimid, xaggeenu isku reer ka nahay, halkeenu iskugu nimaadnaa? Magaca dir ayaanu iskugu nimaadnaa, magaca dir ayaanu iskugu nimaadnaa. Maya hal ninoo xun maahe, waa ummadda oo dhan wey, ayagoo dhan baa noocaasa meeshay joogaan. Hadda eeg, walaalma magaca dir ayaad qaaraan ii qaadaysaa baan ku idhi. Markaasuu yidhi haa, qaaraan baa lagaa rabaa. Waxaan ku yidhi haddaba qaaraankaa sheegayso imise weeye? Waa lacag intaa dhan. Okay, waa dhaweyta markaan baxayay ahayd. Waxaan ku idhi neew lacagta sii bixi oma sii dabar, waxay noqotaba anigu waan bixinayaa waana ku siinayaa. Ninkii wuu xanaaqay, ilan wuu xanaaqay, anna ma ogi, waan ka tegey. Daraad markaa imid baan salaamay, salaantii muu qaadin. Haddana asoo dukaan wax ka gadanaya ayaan salaamay. Markaasuu hana salaamin waa darantaya noo taqaanaa. Hadda eeg, hana salaamin waad idab darantayaa noo taqaanaa. Markii ninka uu saa u hadlayo, qaaraanku ma ahayn mid reer iyo dan iyo ma ah, waa mid ayaga isaga uu doonayo. Mid baa idiin sheegaya, waxaad maqashaan shirar meelaha inta badan dir lagu qabto oo ummadda direed ay ku qabato. Maxay waxa uga soo bixi waayeen? Waa ka Ciise Riyoole, waa ka lifeku ku jiraa wakaa. Intaasoo sano ayaa hiil shacab magaca dir balaayo lagu qaylinaya. Muxuu u dhaqaaqi waayey? Wuxuu u dhaqaaqi waayey waxaa idinka khaldan dhaqanka iyo dhalashada idinka khaldan. Midba run baa idin sheegaya anigu, dhalashada iyo dhaqanka idinka khaldan. Sababtoo ah siiba beesha Surre haddii maanta la yidhahdo ha la isku keeno dad ayaga iska soo bilaabi maayana dir bay kusoo boodayaan. War dir ha kusoo boodina, magacan direed aad kusoo boodaysaan iska daaya. Waayo Ciiseba waa dir, kumana yaqaano inaad Soomaali tahay, ogaadeenku kaa yaqaanaa. Isaaqaba waa dir, kumana yaqaano. Bal dhaqanka aanu ka soo dhisna xagga hoose, marka aynu iskuu nimaadna qaybta kore. Eeg hadda intaan dhaqanka hoos ka soo dhisno aynu kor iskugu nimaadno. Laakiin haddaad 10 idinkaa isku timaadaan magaca dir aad la cararaysaan, de iska daaya. Hadda ka hor waxaan maqli jiray maamulka Puntland oo beelaha direed ee Puntland, beelaha dir uu qadiyey. Dee dir ma Puntland ba wax ka rabtaa? Ilaah idinku dhaariye, bal sheekadan dhegeysta. Beelaha dir ee Puntland oo ee dulman waa sheekada maskaxda aan gelaynin moogta. Beelaha dir ee Puntland, maamulka Puntland oo beelaha dir u diiday saamigay lahaayeen. War soo beelaha dir Puntland waxba kama rabaan, mana degno Puntland. Laakiin magaca halka aad joogtaan inaad sheegtaan Allah idi baro. Tusaale ahaan, markii maalowta maamulka Cabdi Maxamuud Cumar kililka laga saarayay hawada, markii loo ololeynayay qabiiladii maamulada, annagoo Gaadsana ololeynayna, magaca Gaadsan baanu ku soconnay. Walaa Biyomaal baan aqoonin, walaa Mahadir baan aqoonin, walaa dir baan aqoonin. Okay, haddaan idhaahdo beelaha direed ee degan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dee Oromaa soo gelaysa, qaar aanu afgaranaynoo dira ayaa meesha degan. Marka macnaha waxaa weeye inaan magacii direed marka anigu aan qaato, taas wax shaqaynaya ma aha, taas wax shaqaynaya ma aha, gaar ahaan beesha Surre. Marka aad hadlaysaan ama aad shir iskugu timaadaan ama idinka ficilkiina aad ka hadlaysaan, waa inuu noqdo mid dadkiinii deegaankiini matelaya, inuu noqdo mid dadkiinii deegaankiini matelaya. Aniga markii yidhaahdo ka reer ahaan, intiina halkaa joogta magaca direed baanu kulan, laakiin idinma aqaano. Run baa idin sheegaya anigu, waayo idinma aqaano. Shir aad leedihiinna ma imaanayo, qaaraan idinku aad leedihiinna ma imaanayo. Waayo maxaa naga dhexeeya? Haddii dir la yidhahdo waa okay, haddii bahasha intii lasii qurxiyo dhaqan la yidhahdo waa okay. Hadda markii la yidhaahdo reeraha Markii dowladda Soomaaliya la qaybsanayo, dowladda baarlamaanka markii la qaybsanayo, Surre gooni bay naga yihiin. Annaga Isaaqaasa isku meela. Hadda waa idiin sheegaya, hadda dhegaysta. Isaaqan Soomaalida diidan ee le waa Soomaali diid ee go'ay ee dowladda gaarka ah sheegtay ayaa isku saamin nahay. Waxaanu ku dhahaa idiin sheegayaa, Fowsiyo Xaaji Aadan ka hor wasiirkii arrimaha dibadda xilligii Sheekh Shariif, ra-isul wasaare ku-xigeenka waxaa ahaa ninkii la yihahda Professor Ibi ayaa ra-isul wasaare ku-xigeen ahaa, asagoo u taagan xubinta Maxamed Xiniftire u taagnaa. Hadda Surre maaha, Dir oo dhanna maaha, waayo markii la yihahdo Surre iyo Maxamed Xiniftire way siman yihiin, waa laba siman. Marka annagu iyagu qaataan xubin, annagu xubin baanu qaadanaa, inkastoo baarlamaanka lagu kala badan yahay, laakiin xubnaha sarsare waanu qaybsannaa, waayo xeer ilaalintay qaataan, maxkamadda saraan la qaadana annagu. Xilli xataa waxaa jirta xeer ilaalinta uu hayay ninkan ahdo, ninka yidhahdo xeer ilaha guuda qaranka Axmed Cali Daahir, xilliguu hayay ka hor nin Biyamaalaa ka horreeyey. Hadda eg, nin Biyamaalaa ka horreeyey ayagaa la siiyey. Haddana markii la yahdo xubnaha ha la qaybsado, markii la yahdo Surre imisay qaataan, maxaa la siinayaa Surre? Surre waxay leeyihiin guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo xeer ilaaliyaha guud bay qaateen. Maxamed Xiniftiran wuxuu qaadanaya ra-isul wasaare ku-xigeenka maxkamadda sare ayaanu qaadanaa. Isaaq baa wada qaatay gebigoodaba. Hadda eeg, haddaad maaragtay dhalash ahaan ooga sokaysaan dadkan, waad qadi lahaydeen oo xubinta intay qaataan baad aamusi lahaydeen. Hadda eeg, markii laakiin la shirayo, intii laisku yimaado laga hadlayo magac reer, maaha in la yihahdo Dir, Dir, Dir. Waraxaas wax jira maa? Run baa idiin sheegaya anigu. Ummadda Direedna kuwa ugu liita waa kuwa laandheeraha sheeganaya daciifka ah. Shalay Jigjiga fadhiyey suldaankii guud ee reesha Xisaaq ayaa oday yara lagu caleema saaraya Jigjiga u tegey. Bal eeg hadda miisaanka uu leeyahay iyo meeshuu fadhiya isma garanayo. Suldaankii guud ee reesha Xisaaq ay ku abtirsanaya saldanadooda ayaa shalay Jigjiga fadhiya. Kii dhannaa ee Dir u dooranay ee lalahaa Dir baa loo doortay, Adhisabo lagu soo doortayna wuu fadhiyey. Cid mikrafoon u dhiibtay iyo cid qiimaysana muun arag. Ma garad? Okay, maanta waxaan leenahay Soomaalidu dhalasheeladii saldanad, kuwa Isaaqa ah ee ka qaylinaya meel kasta, hadday buuraha ka qayliyaan iyo hadday duurka ka qayliyaan iyo hadday magaalo ka qayliyaanba, may dhalashadoodii qiimeeyaan isirkooda? May qiimeeyaan dhalashadoodii isirkooda? May qiimeeyaan? Kuwan Biyomaalka ayagu koonfurta jooga dhaqankoodii mee? Annagu hal ugaas baa leen haddaan nahay beesha reer Gaas. Qaar kale oo meelaha ka tugsado salaadiin sheegtay way jiraan, laakiin ciday matalaan ma jirto. Kuwa Hargeysa jooga tuugadaana ka mid ah. Run baa idiin sheegaya anigu. Kuwa Hargeysa jooga ee ilmo Abumaarag ee tuugada ah ayaa ka mid ah. Gaasanna waxay ka yihiin langaab. Run baa idiin sheegayaa, Gaasanna langaab bay ka yihiin, Gaasanna ma matalaan, waayo 10 qoys ba Nusriiqa ma degana, 10 qoysna Jarati kama degana. Xagguu markaa matalaya? Ina Cigaal, Allao naxariistay, waagii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa wuxuu yidhi: "Reer Gaasanow, kaalaya, waad nala soo halganteen, waad nala soo dhimateen, dadkiinna iyo maalkiinna baad u weydeen halgankan. Wax allaale waxaad doonaysaan diyaar baa idinlana. Hargeysa dhulka aad doontaan intaad doontaan qaata, bal kaalaya." Markaa reeruhu qaar Soomaaliya ku maqnaayeen oo koonfurtaas iyo Cabdi Warsame iyo balaayo la socdeenoo dee koonfur bay jireen. Ninkan ina oo Mubaarag oo markaa Hargeysa jooga ayaa yimid, asagaa sheegtay inuu suldaan yahay. Markaasuu sheegtay inuu suldaan yahay, mana aha suldaan. Okay, ninkii waxaa la yidhi: "Adeer, ma suldaan baa tahay?" "Haa, maasha Allah." Dee halka noo soo fadhiiso, iska deg. Halkiibuu degay, siyaasad iyo maamul iyo midna muu raadinin. Marka taa waxaa keenaya dhaqanka hadduu xumaado oo dhaqankii asalka ahaa iyo ummadda jiritaankeedii la ilaalin waayo, waxay noqonayaan dagiiran la kala didoo kale noqonayaan. Waa kuwa hadda Hargeysa maanta Isaaqa ah ee qaarna waxaan ku yidhi Adhisababa tegaya, qaarna Jigjiga tegaya, qaarna Burco ku shiraya, qaarna meelaha ka hadlayaan. War aaway saldanadiinni iyo isirkiinime? Maad qiimaysaan? Kuwan Surre ayaan usoo noqonayaa. Meel kasta ood taagantihiinba Dir baad la taagantihiin. War wax Dir la yidhahda ma jiraan. Aniga idinla hadlaya, wax Dir la yidhaahda ma jiraan. Run baa idiin sheegaya anigu. Qabiil kasta halka uu degan yahay xooggiisa intuu nool yahay ku joogo. Haddii la dhammeeyana Allah u naxariistaan wadalana gebigoodaba, laakiin Dir wax la yidhahda ma jiraan.
Waayo Dir intaasoo sanaa ugu hilinayna dirnimo iyo jiritaan iyo midnimo iyo raadinayna wanaagooda. Kuwii maanta ummadda isku keeni lahaa ee xooggana haysta, dhaqaalahan haystaa, dadka ugu liita waxaa ka mid a kuwa Ciisaha Jabuuti ee Faransiiskii gaalada la tunta ee dhulkoodii biila-aanta lagu dhimanayo. Islaanta Ciise taleefonkaabay ka madowda. Islaanta Ciise biyo-la-aan bay saa u madoobaad si taleefonkaasi ka madowda. Run baa idiin sheegaya anugu. Kuwan reer Boorame iyo Gadabuursigan waxaan waa la mid. Markaa ka baxda Hargeysa ilaa iyo Jabuuti waad ku baktiyaysaa baan ku idhi. Hadda eg, waa kuwii maamulka lahaa, xoogga lahaa, reer dhulkooda inay horumariyaan, inay wax qabsadaan, inay Ilaahay ku ronaay dawlad noqdaan. Kuwii baa sidaasa. Annagoo marka Ilaahay dhulkayga hodan ka dhigay, maxaan oga baahanay? Waxba ogama baahnin. Wax allaal waxaan kaga baahannahay ma jirto. Hadday qurbaha tahayna waa lagu kala laandheeraysan yahay. Shir Biyo Maal uu leeyahay anu kama qayb gelayo. Wa kaa gacal way maqlaya. Shir Biyo Maal uu leeyahay kama qayb gelayo, waayo ninka Biyo Maal asaga laftiisa gacala waan kusoo qabanaya, gacanta soo taago, waan wareysanaya asaga laftiisa, infai soo dhan kusoo qabanaya. Ninka Biyo Maal fikirkiisa ma dhaafo Marka iyo meelaha lambar 50 iyo Jamaame ma dhaafo. Okay, markuu sidaa yahay, anu muxuu ii tarayaa marka? Anu waxba iima tarayo. Anu waxaan ka fikirayaa from Ethiopia ilaa iyo Baay iyo Bakool iyo Gedo intaan deganahay, reerahaygu degan yihiin ayaan ka fikirayaa, ilaa Jubbooyinkaan degana. Laakiin asagu fikirkaa ma leh. Markii la yidhaahdo kuwan kale xataa laftirka oo Surraa waxaa la mida Biyomaalka. Biyamaal aan nahay, Biyamaal. War Biyamaal waa ummad kala tagto, intaasoo qabiil leh. Qabiilkaaga noo sheeg. Gacalow, infai soo dhan soo qabtee. Ninkaa Biyamaal baan karbaashaya maanta. Biyamaalaan huu kuleeyahay, cid kale oo taqaanana ma jirto. Wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay. War magaciinna iyo jiritaankiinna iyo dadnimadiinna kuma xidhna inaad ummad kale magaca la wadataan, kuma xidhna. Wuxuu ku xidhan yahay inta aad tihiin iyo kartidiinna iyo deegaankiinna ayuu ku xidhan yahay. Qaar dhallinyaraha hadda meesha ka hadlayey oo lahaa reerku waa tolkeen, ha ku fogaani. Waa run, waa tolkeen, laakiin tolnimadu ma aha mid halkaa wada taalla. Tolnimadu waxay wax tahay marka adiga walaalka xumaantiisa aad nacabta, wanaaggiisa aad jeceshahay, horumarkiisa aad kala qayb qaadanayso. Dhulkan gobolka Afdheer iyo qaybta Afdheer oo dhan waad ogeydeen 90-kii ka hor ilaa 80-aadkii in anagu xoog ku lahayn, inaan xoog ku lahayn, saldhigyo ku lahayn. Saldhiggii labaad ee SNM wuxuu ku yaallay Baarey. In anagoo meesha Gaasana majority aanu kan ahayn, inaan dhulka kala wadnay. Burburkii nimanka Surre maxay sameeyeen? Inay reer kasta u nacamleeyaan. Mareexaan soo raac, Habargidir soo raac. Shabeellahaas wax ka qabsaday Biimaal waa ayaga. Bilaash baa Habargidir iyo Cayr iyo dadka walaalaheena magaca looga hadlaynaya. Waraa kaalay, mid Biimaalan soo qabanaya. Waxaa dhacday in dowlad deegaanka Soomaalida markii la yidhaahdo Cabdi Iley markuu joogay, ayaga u shaqaynayeen, dabaqoodhi ba ahayn. Dadkaygu dabaqoodhi ma qaataan. Waxay yidhahdeen meel aana deganayn noo magacow, ciidan Ilaahay noo samee, sidaa noo yeel. Ayagoo hadda reero kale iyo dad kale ma aha, waxay u socdaan waa walaalahood, waa deegaanka anagu a majority kana gobolka Afdheer oo dhan annaga majority ka ah. Cilmi anu miihi Biimaalka shayse miihi anugu nin Gaasana baana, Biyamaal miihi anugu. Ninkii Biyamaale de waxna dhaama ee wax keenayana ha noo keeno, ha noo yimaado, laakiin anugu Biyamaal miihi, nin Gaasana baana. Waayo haddana wada dhalasho naga dhaxayso, markii dhibaatadii hayso ama dadkayga la laynaya gurmad Biyamaal ka heli lahaa. 15 sana ogaadeen isleynayna 80-aadkii ilaa iyo 93-dii. Hamba Isaaq wuu joogaa, adeerkay mayd baa looga tegay, wuu joogaa. Weligay suldaan Biyamaal ah iyo nin ka hadlayo Biyamaal ahoo le dad baa halkaa degan oo la laynayo reeraheenna ah weligay ma arag, haddana ma sugayo. Marka maxay ii taraysaa inaan dhaho walaal baan lahay? Waxba ii tari mayso. Waayo markaan maanta deegaankiisa tago ima yaqaano, wuxuu odhanaya waa lama goodle Cagdheer waaye, waxaasuu la maysayaa meesha. Marka wada dhalashadu waxay wax taraysaa marka la wada shaqaynayo, dadku wada leeyihiin, Ilaahay kuu roonaaye, saldanad lagu abtirsado, Ilaahay kuu hal suldaano ummadda ka wada dhexeeyo. Inaan aragno suldaankii guud ee Biyamaal oo intuu ka yimid Marka iyo dhulka annaga intuu yimid aanu soo dhaweyno, u caana lisno, u hilib qallo, nidhaan waa suldaankii guud ee beelweynta Biyamaal.
Waanu arki lahayn. Wacalaykum salaam, soo dhowow jabhad, soo dhowow. Ayaanu arki lahayn, laakiin weligay maana arag suldaan Gaadsan. Hadda maaliloot waxaa dhacday markii maamulka Koonfur Galbeed lasoo dhisayey, salaadiin badan oo Biyomaala waa la laayay, xataa rag Gaadsanaa ku jiray. Markii la laayay kadib, suldaan ummadda danaheeda u doodo waa la waayay. Kii maaliloota lagu caleemisaaraya meesha la Baydhabo, suldaanka Bay iyo Bakool ee beelweynta Biyomaal ee lahaa waa nin Gaadsana, sababtoo ah cid u hada gacalow laguma soo qaban karo niyaho, laguma soo qaban karo. Ha Mi maqashaa?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ah, maalina wax yar waan ka dhacsanaay warku waa, laakiin mawduuca guud waan la socdaa.
Haye, ha waan kusoo qabaya maanta oo dhan.
Ma maqashaa Horta?
Waa wanaagsanahay. Midnin Biyomaal ataadu horta?
Niyow, nin Biimaal oo reer Deexeed rasmi aan ahay, ma garatay?
Reer Daaxeed waa dhul, ani dhul ha ii sheegin. Reer Daaxeedku reer Buur iyo reer Dhoowe iyo reer Daaxe, waxaasi waa dhul.
Waar dhegeyso adiga horta dhegeyso Beri. Waar horta dhegeyso adiga Beri.
Reerkaa tahay noo sheeg. Haye.
Waar horta dhegeyso, warkay dhegeyso.
Haye.
Horta meelaadan waxba ka oqoonin, hadda adigu waxba ka oqoonin, markaan leeyahay nin Biimaal oo reer Deexeed aan ahay, macnaha waxaa waaye nin asal aan ahay, ma garatay? Biimaal aan ahay, Saleebaan aan ahay, Biinugurayaan ka adi haddaad tidhaahdo maanta dhulka aad ka timid, dhegeyso, dhulka aad ka timid soo magac ma lahan? Ama dhaah miya, ma aqaani waxa la dhihi jira, soo magac ma lahan dhulka?
Wuu leeyahay, wuu leeyahay. Laakiin anigu Okay, laakiin anigu
Waa sidaas oo kale de, ama ama ciidan ka yimid ama waxaan ka yimid oo kale way dhulka, ma garat?
Maya, waa sax. Tusaale ahaan adigu hadda Okay, adiga laftirkaaga maxaad magaca Biimaal dusha kaa saar?
Marka reer Deexeed aan ahay markaan leeyahay waa nin asal aan ahay.
Reerkaaga ma sheegat?
Dhegeyso horta, annaga horta dirta iyo biimaalkii waxaan kala qaadno. Horta dirta waxa la yidhahdaa annaga Surraa iyo Gaadsankaan ugu nimaadaa, ma garata?
Haye.
Wixii 90-ka wixii ka horreeyena dadkeena magac direed bu qofkii abtirsiimo ma aqaan oo la baro abtirsiimadaas ku maqli mooye, wixii ka dambeeyey dadka magacaan guud markaas uu soo gaaray.
Haye.
Abadkeena aniga Baraaba baadiyaheedan ka imid baa, reer baadiyaana, xoololey anaa, meeshaasaan deganaan jirnay. Biimaalkaas kale guud iska dhaafay, reerka hoose ama Saleebaan jifada aan ka ahay iyo Tuniyoo diris nala ah iyo maxaa la ahayto iyo qolobaa la yidhahdo diris nala ah iyo gamaasa dadka ka kasi.
Ha gacalow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Sax.
Bal iga sheekee Saleebaan meeshuu dego, ilaan Biyomaal waa la wadayahayo, xataa qaar Kenya jira. Saleebaanka iga sheekee halkuu dego.
Horta Saleebaan markii la yidhahdo Biimaal waa maxaa la ahayto shan jifo u kala baxaa: reer Sheekh, reer Ceese, Beynagurey, Jabar Xuseen iyo Iyo reer Gabow.
Waa idinka taa. Waa idinka Soma waa Saleebaankiina.
Haa.
Haye.
Marka Saleebaan dee dhowr meeluu kala degan yahay, waxa waaye qaarna xooggiisa, qaarna Shabeellada Hoose way degan yihiin, qaarna Jubbada Hoose, laakiin xooggiisa iyo wixiisa waxa waaye Buulamareer wixii ka shisheeyay ilaa Baraawe ilaa iyo Jilib.
Okay, soo helo qabanin. Su-aal baan walaalku weydiinayaa.
Sax.
Shabeellada Hoose markii la eego majority ka bilow Afgooye, markaa dhaafta Muuri ilaa aad ka gaadha meesha yidhaahda Xaramka, inta ka sokaysa waan tegay aniga Mariin Gubaay ilaa iyo xaggan ka soo rog La Foole Dacraha, intaas markii magaalooyinka yaryar laga eego ummadda degana xoola dhaqata waa Biyamaal.
Si fiican.
Ilaa iyo tuulooyin Qoryooley hoos taga.
Haa, inkastoo aan dhulkaas si fiican u kala aqoonin, laakiin anigu Baraawe dhulka soonaa si fiican u aqaanaa.
Ummadda intaa la eg maxaa sababay inay maleeshiyaad yaryar oo meelo fogfog ka yimid dhulkoodii ku haystaan? Ma idinkaa dad liita ah? Ma dadkaan dagaalamin? Maxaa idinka khaldan? Ma jiritaankiina isirkiina bug ah? Maxay yihiin dadku?
Horta niyo waxa waye dadka qaar waxaa laga yaaba waxyaabaha qaar horta isku miisaan lama saari karo, waa sax. Dadka way liitaan.
In xaqiiqada In xaqiiqada la isweydiiyaa muhiim ah.
Marka dhegeyso.
Haye.
Dadka horta maxaa la dhahay dee duruufahan Soomaalidan kale koonfurta haysato dad la duruuf la mid ah dadkeena haysato, macnaha al insaan ibna bi'atiya la yiri. Dadkaas haddii ay liitaan dhaqanka reer koonfureedka, dhaqan miskiinnimada reer koonfureednimaa loo yahay, taas horta waa mid. Tan labaadna waxaa waye dee meeshaas Al-Shabaab culayska ay ku hayso ama gobollada qaar culayska ay ku hayso la mid maaha maanta Al-Shabaab culayska ay ku hayso Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka.
Ka hor, ka hor, war ka hor.
Iyo culayska ay
Al-Shabaab waxaan waa shalay ka hor baynu ku hadlaynaa.
Dhegeyso.
Ka hor dadkani maxay ahaayeen?
Maya, ka hor horta waxa la isku hayo waa magaalo. Reer miyi ebedkood dhulkoodana laguma gumaysanin, dhulkoodana cidna kama qaadin, daaqsinkoodana cidna kama qaadin, cidna uguma tegin, tan iyo tii ilaa ebedkeed way joogaan. Xataa iyadoo hadda ay Shabaab joogto, laakiin waxaan ka hadlayno waa magaalo.
Iyo meel dhaqaale leh oo maxaa la dadkana intooda badan reer miyi iyo beeraleyda waxta dadka oo ku yar yihiin. Beeraha waa la iska sheegaa un, dad si fiican u yaqaana xataa ma jiro beeraha, ma garat?
Haye.
Marka horta dirnimada aan ka hadlaysa, annaga dirnimada Gaadsan iyo Surrey naga soo gaartay. Maanta qof Biimaaloo soo baxay ama qurba intuu yimid ama Soomaali kale ku dhex jiro oo dhahaya diraan ahay, hore uma arkin, mana u malaynaya had kadib inaan arki doono. Marka annaga dirnimada idinkaaba idinku tuhmaynaa, ma garat?
Haye.
Hase ahaatee dirnimadaas waxbaa lagu qaybsaday, wax qaybsigaas ka soko dhalash ahaanna annaga
Ayadoo dir la wadaya haddana, laakiin waxaan rabaa reerkaas inuu halkiisa ku noolaado. Aniga maanta Isaaqaas ila jooga.
Yaa diidan, yaa diidan?
Eeg, may maqashaa?
Feeri. Aniga maanta Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka iyo dhulka aan deganahay, dee dhulka Biimaalaa degan, dhul Biimaal waay. Ninkii dir kale ee yimaado Soomaalidan kaleu ila mid yahay, meeshaasuu marti ku yahay. Haddii aan magangelin karo waa magangelinayaa, intaasuu ila mid yahay. Laakiin sheeke la leeyahay aa la leeyahay dhulkan waa dhul diray, maxaa la diray isku imaada diray daxbad ka wada rida, wax la yidhaha ma jirto.
Hadda gacalow, markii la yidhahdo maamul goboleedada waa artay, waa laba laba gobol. Sida Galmudug oo laba ah, Puntland oo hadda laba xagga loo sheegayay dowladda, xagga dowladda dhexe, iyo Hirshabeelle oo laba ah. Maxaa idinka gobolka majority ka ahaydeen, labadii gobol eed ugu badnaydeen, in gobollo kale la raaciyo midinkaa raalli ka ah? Mise tol la'aan iyo garab la'aan baa idin qabatay? Runta u sheeg dadka, runta u sheeg.
War Horta
Maxaa dhulkiina in maanta saddex gobol midna Axmedoobe la raaciyo u qaato, midna Shariif Sakiin la raaciyo, Baydhabo la raaciyey? Raxweyn idinkama tira badna, idinkama maal badna. Ogaadeen intuu degan yahay Jamaamaa ka badan intuu Ogaadeen ka degan yahay Soomaaliya oo dhan. Degmada Jamaamaa ka badan oo Biimaalka degan yahay. Maxaa sababay inay dhulkiina intii la qaybiyo haddana ku qanacsanaataan maanta?
War horta dhegeyso, dhulka waxaa waay horta Cilada dhammaan fiiri, cilada horta wayna wada haysataa maca idinkiinaan Maxaa Maxay ku haysa?
Dadkiina dhulkaa ka yimid. Annagu cilladna ma haysato. Annagu cilladna ma haysato. Soomaaliya maba deganin ba annagu Ethoobiyan degnaa haddaan beesha Gaadsannahay.
Dhegeyso. Gaadsanka dhegeyso, Gaadsanka degan, Luuq degan, wax degan, dee isku miisaanaan saarana, isku ciladaana haysato, ma garatay?
Aniga gobol aan majority ka ahay ma jiro. Degmada Rabdhuure ayaa xoogaa tuulooyin ka degaa, Gedana saasoo kale, Luuq baan wax ka degaa, laakiin xooggayga Etoobiyu jiraa. Intaana xoola daaqan iyo biyo daaqeen baan ku joogaa.
Waar horta dhegeyso. Dhegeyso, horta hal farsamo way jirta. Annaga macnaa Soomaali ahaan marka la yidhahdo inta Soomaaliya degan ama wax degan, cilada ugu weyn ee dadka haysto horta waa midda waa xilligii Siyaad Barre oo ah tuulooyinkooda dadka degmooyina looga dhigay, ilan isagaa xukun u hayay, soo maahayn? Adigana tuulooyinkaada dhegeyso.
Walaal, wax kasta ha laga dhigo Maanta u kaadi.
Horta adigu Horta bal dhegeyso adigana.
Haye. Haye.
Warka isii, tuulooyinkaada adigu degmo lagaagama dhigin. Okay, waxa la yidhi intaasoo degma yihiin tuulooyinkooda, adiga degmo ma haysid. Tan labaad, waa sax in ciyaartii siyaasadeed lagaa badiyey oo dadkaasi ay soo ciyaareen ama dowlado diris ha keensteen ama hays abaabuleen, waa nagala badiyey. Wax xaqiiqo yaalla waa mogta, aan la inkiri karin.
Okay, maxaad u aamusta haddii lagaa badiyey?
Marka meesha
Ilaan qofka markii laga badiyo xataa ma aamuso.
Dee ma aamunsaniye, ma aamunsani intaasoo halgan intaasoo wax intaasoo Dhegeyso adiga.
Waad aamusan tahay. Eeg. Eeg walaal, eeg, eeg. Waad aamusan tahay.
Dee dhegeyso.
Xildhibaanada ku matala, wasiirada ku matala, inta adiga ku matasha weligood meeqaamka adigu aad leedahay kamaysa hadlin.
Ma aamunsani ma
Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo dhalada khamriga istaag kacba ugu weyn xildhibaanada ku matala, weligii kama hadlayaan arrimahaagii maamul gaar aad yeelatay inaad noolaato.
Ay, horta annaga qof balwadiisa iyo wax gaar isagu isagaa yaqaana. Annaga qof balwadiisana ma ogi, qof balwad leh iyo qof kalena kalama ogni, kow dhe. Arrimihiisa hoosna geli maynee.
Wejigiisa ka muuqataa. Aduuna ku matala adiga.
Dhegeyso adigu taas.
Haye.
Annaga daahirka ma xukmin karna, wax hoos yaalla qofkan isagaa og. Marka Qofku waa sax in aan liid feeri dadkana matalo inay liitaan, annaga waan aaminsanahay, ani shakhsiyan waan aaminsanahay.
Isagay u taallaa.
Waa waxa aan live ku soo galaya aan leeyahay war niman yahow hadda. Markii horeba qofkii iyaga meesha keenay, iyaga waxa ay sii keeneenbo dad dulli ay soo jiiteen oo ninba ninkuu ka liito. Nin isagiiba liito ma umalaynaysa, feeri, nin isagiiba liito ma umalaynaysa inuu garab ku siinayo qof kale oo xoogaa ragnimo ay ku jirto inuu soo saaro uu yidhaahdo baalkiisa soo gal.
Hadda ka hor 100 group Midda kale midda kale midda kale Gacalow, gacalow, may maqashaa?
Ah.
Intaana magaca Dir u ololeyn ka hor Biimaal baan usoo ololeyn jiray.
Goormaad u ololaysa?
10 sanaan ku jiraa ololeyntan. Anoo Sweden jooga, Norway jooga, ayaan ka kari waayay waryaha 300 oo koron xataa bixiya. Intee la geehaa beesadaas? Dad maa lagu dilaa? Wadnaa noolaataan ma rabtaan?
War Horta adi dadka u gafin, feeri, horta dadka u gafin, feeri.
Inaad inaad dad jira noqotaan ma doonaysaan mise ma doonaysaan?
Horta feeri, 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 Horta dadka u gafi, feeri, dadka dad jira horena way u ahaa, feeri.
Lacagta bixiya, qaaraanka hura. Xaqiiq weeye. Ma jirayaan, wallahi ma jiraan baan ku idhi.
Horta dhegeyso adigu, feeri.
Maalintii Shabeellada Hoose dagaalka ka bilaabmayay labada kun iyo afar iyo tobankii Anaa Norway lacag ka aruuriyey.
Dee adigu warka dhegeyso horta adigu warka aan kala helno. Ama kaligaa wado ama aan kala helno warka de, ama kaligaa iska wado.
Dee wax jira, wax jiraan kuu sheegay.
Aan kala helno.
Adigu maanta ma ogosha?
Feeri.
Feeri, anuu midaan kuu sheegaya, feeri.
Maxaan u arki waayay jaaliyadda Biimaal ee meelahan ku nool?
Dadka horena way u Dee hortii dhegeysa horta adigu.
Haye.
Dadka horena way u jireen, haddana way jiri doonaan.
Haye.
Abidkoodana way isa soo maamuli jireen. Maxaa la hadday qurbo joogaan iyo hadday guda joogaan, intaba way isa soo maamuli jireen. Marka maxaa la dhahaa heeto bahalkii maam haddaysan dad jira ahayn halgankoodan intaan la eka ee Shabeellada Hoose ee dowladdii Xasan Sheekh culayska intaan la eg ay saaraysay halgankooda, maxaa la dhahaa heeto maantay ii sheeg, intaasoo culays la saarayay maanta kama baxeen haddaad isku xirinaysaan ahaan lahayd.
Ragaa ilmaadeernaha ku dhintay, ragaa ilmaadeernaha lambar ragaa ilmaadeernaha oo Etoobiya ka tagaa lambar 50 ku dhintay ayagoo u dagaalamaya Biimaal.
Waa sax, dadku weli Dhegeyso adigu, feeri.
Qurbaha maxaa ugu weyne qurbaha Biimaal Beel Biimaal oo shiraysa qurbaha maxaa ugu weyne qurbaha?
Feeri qof feeri. Feeri Dhegeyso. Dee hadda adu qurbaha ma Biimaal oo dhan wixii ay yihiin anu feeri, qurbaha dadka dagaalkaas ku naf waayey ama wax uga dhintay malaa qof qurbaha joogo oo aan ka qayb qaadanin ama aan af uga qayb qaadanin ama aan gacan uga qayb qaadanin, boqolkiiba waxaan aaminsanahay inuu aad u yaryahay.
Haye. Maanta magaalada Marka, magaalada Marka maanta
Marka dadka axwaashooda iyagaa ka og. Anugu maanta ma ogi, feeri, anugu maanta ma ogi gaadsanka Etoobiya ka yimid, ma ogi maxaa la dhahaa heeto qurbaha sida ay ku yihiin iyo qaabka ay ku yihiin iyo is-abaabulkooda hoose iyo wuxuu u gaarsiisay. Anugu maanta ma ogi, waan ka warramaya haddaan idhaahdo qaladay igu tahay, waayo ma ogi. Sidaan aniga aan u ogeyn aan adiguna u ogeyn, ma garatay? Marka dadku waa sidii way jireen ilaa abaabulkooda mararka qaarkood. Adugu haddaan ani isbarbardhig ku samay dadka waa sax in
Hal su'aal baan ku weydiinayaa, hal su'aal baan ku weydiinayaa, gacalow. Biyomaal Habar Gidir ma idinka badanta?
Dee cid istirisay ma laha. Anugu cid iga badan inay jirto Soomaaliya, meelaha Soomaaliya dadka ugu badan inaan ka mid ahay aan aaminsanahay.
Waa sida aaminsan tahay. Maxaa loo waayay hal nin oo taajiroo Biyomaala? Idaacad Biyomaal uu leeyahay maxaa loo waayay? TV maxaa loo waayay? Ilaa dadka waxaa laga dhisaa TV-yadooda, idaacadahooda, horumarkooda laga dhisaa.
Adu horta
Maxaa loo waayay?
Adu horta dheg.
Bakhaylin baa tihin, bakhaylin baa tihin.
Feeri, feeri, adu feeri horta warka aan kala helno. Maxaa loo waayay maa Dadka malaayiin ganacsatay leeyihiin.
Hay daruur baan kuu sheegaya. War maanta Dhulbahantaa 100 TV leh.
Feeri, malaayiin Dhegeyso.
Iska daa iska Dhulbahantaa 100 TV iyo inta shan boqol oo technical
Dhegeyso, feeri. Horta adu dhegeyso, dadka malaayiin ganacsatay leeyihiin, sida ummadda kale ay ama weriyaal u leeyihiin, dhegeyso, sida ummadda kale ay weriyaal u leeyihiin, ay ganacsato u leeyihiin, ay wax u leeyihiin.
Haye, meeda ganacsatadiina aawe? Weriye maskiina hal weriye haynaa gacal la yidhahdo, gacal oo dhulka ka soo hadla.
Ummadaasi waan Dhegeysanayo haddii adu niyo feeri, anugu haddaataanba kuu sheegay, ma ogta? Anugu haddaan ku idhaa dadaan xogtooda ogeyn waan ka xog warramaya, haddaan ku idhaa dee beenan sheegaya. Adu dee ummad intaas Ilaahay dhigay ilaa from Kismaayo ka soo bilaabo ilaa iyo Muqdisho degan, xogtoodan ka warramaya aan ogay haddaan ku idhaahdo, anigii ka dhashay ma ogi. Adigoo dee Etoobiya kelinkeeda salkeeda ka yimid inaad iiga warranto aad tidhaahdo malahan kan malahan kan malahan Dee waxaan isku kama
Anaa og inay liitaan baan ogahay. Inay liitaan baan ogahay oo iskuul sare lahayn dhulkooda, jaamacad lahayn, waxba ganacsatadoodana bakhaylin yihiin oo waddankaba ka maqan yihiin.
Haddaba beenaad sheegaysa, beenaad sheegaysa, Beenaad feeri.
Aaway ganacsatadii Biimaal?
Anaa mid kaa dhaadhici, mid kaa dhaadhici, feeri.
Ganacsatadii Biimaal aaway? Aqoonyahanada aaway?
Magaalada Marka Feeri, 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 i dhegeyso. Magaalada Marka, i dhegeyso. Magaalada Marka, magaalada Marka keliya iska daa wax kale.
Haye,
Magaalada Marka hadli maayo dadkee. Magaalada Marka waxay ahayd dagaalka intuusan dhicin ka hor Shabeellada Hoose meesha ugu waxbarashada badan ay ahayd. Muqdisho aan dugsi sare beero ku oolin Soomaaliya koonfurtoo dhan, Muqdisho xataa kuma lihin ee dugsi sare beero uu ku yaalla maalin Suldaan Cabdiraxmaan ee asaasay, iska daa dad kale. Dugsiyadeeda sare iyo dugsi hoose dhex, hade waa gobol, dugsi hoose dhexe inta ku taallay ugu yaraan waxay ka badnaayeen, yacni 15 ka badanay ahaayeen. Dugsi sarena ugu yaraan 19ay ka badnaayeen. Ma garatay?
Dadkii may rogmadeen? Dadkii may rogmadeen?
Degmo gobolka Shabeelle Hoose ka tirsanoo lahayd ma laha dagaaladan ka hor intaysan dhicinan. Marka waxaa leedahay ma laha waxbarasho ma lahayd. Adeer, xogta annaga intaan ognahay waan ogahay, inta aan ogeynaa iga badan, ma fahad? Inta aan ogeynaa ka badan. Marka dee waxaad xog ogeyn inaad iska been abuurto tiraad maaha saan maaha, dee wax soconaya maaha. Hal shay waa kula qirsanahay, hal shay waa kula qirsanahay, dadaalkooda dadka qaarkood inuusan gaarsiisnayn waa kula qirsanahay, waayo meelo badan inaan ka liidanno waan kula qirsanahay. Laakiin ma ahan dadka inay dad sufur ay yihiin, ma ahan dadka dad down ay yihiin. Waxaana dadka ugu waxbarashada fiican inay yihiin Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya dadka nala dego oo dhan dadka ugu waxbarashada fiican inay yihiin. Dadka maxaa la dhahaa heetobaalki ii sheeg, haddii ay noqoto shaqaysasho iyo waxay noqotona dad xoolahooda dhaqdo, beero falato leh oo xalaal quudato leh oo aan isbaare iyo wax dhiganin inay yihiin. Dee laakiin meelo qaarkood in lagaaga badiyo isbaara dhigasho haddii lagaaga badiyo, dee taas wax lagu faana maaha. Haddii dhinac siyaasad lagaaga badiyana waa sax dhinac siyaasad, laakiin dad badan oo aan ka badannahayaa jiro. Marka dadka inaad sufur ka soo wada qaadda maaha.
Waxaadan xogtooda ogeyn inaad tiraahdo maxaa lahay wasaan wasaan ood been ku xukmiso, waan ka baxay.
Okay, markii la yidhaahdo reerahan Soomaalida maanta degmooyinka Gaalkacyo oo hal magaalaa kala qaybsanta oo dadkii lahaa waxay dhihi annaga nala maamulayo, ma jeerteen hal xildhibaan Galmudug kama qaato. Adigu deegaanadaadii waxay noqdeen deegaano adigu laftirkaagaa kala qaybiso. Kuwa Axmedoobe hoos yaacaya waa Biimaal, waan ognahay, Juni baa ka mid ah. Kuwa Axmedoobe hoos yaacaya ee dhulkoodii iibsaday waa Biimaal, waan ognahay. Kuwan Baydhabo Shariif Sakiin hoos yaacayay ee dhulkoodii iibsaday Shariif Sakiin Baydhabo la maanta Raxweyn ayadaa baahan inay berri kugu soo guurtay ku ragtay doonaysaa. Ma iska celin kartaa berri? Ilaan Raxweyn way baahanta, dhulkeeda waxba ma yeellaan, waan ogna. Webiyadaas iyo beerahaasay rabtaa.
Anuu Raxweyn inaa waxba naga halaabaya ma aaminsan. Raxweyn dad isku dhaqan ah oo isku dhaqan dhowaan nahay, waxba naga kala qarribi maayo anigii Raxweyn, ma garatay?
War maanta magaalada magaalada Baraawe Baraawada aad ka timid maanta nin Raxweyn aa kugu maamulayo kaa eriyaya.
Dee Baraawe Raxwe feeri, Baraawe Tunni waa isla degnaa aniga, ma fahantay? Tunni waa isla degnaa.
War isla deegaanka waxa wala lama qiimeynayo.
Magaalada way igaga horreysay, xaqanay ku leedahay sida ana xaq u leeyahay u qirsanahay.
Meeshani caasimad Caasimad bay noqotay. Dadkii Baydhabo deganaa baa soo guuraya, Bakool baa laga soo guuraya.
Cid iga eri kartana ma laha. Ayagana in iga eriyaan ayagana kuma tala jiraan. Anna maxaa la cid iga eryi kartaanba jirinba meesha ilaa fac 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 ka facan soo deganaa.
Alla maxaad hurudaan, alla maxaad hurudaan, alla maxaad hurudaan.
Marka
Dad bila aadam weligiin weligii ilbixi maysaan, indhihiina oo qufulan yihiin maskaxdiina. Maanta gobolkiina unbaa loo soo socdaa, meel kale looma soo socdo.
Dhegeyso feeri, anigu hal shay hal shay Camal ninka la yidhaahdo hal shay anigu waa kaa yeelayaa. Waa sax dadku inay xoogaa liitaan, waa aaminsanahay in hawshooda dadkooda siyaasiyiinta maxaa la dhahaa doorkii laga rabo uu gaabis yahay, waan aaminsanahay in dadka qaar aanan isbarbardhigi karin oo aan aad uga hooseyno, waan aaminsanahay.
Guddoomiyaha sug guddoomiyaha eeg eeg
Laakiin taas micnaheedu maaha dadka inay dhulka yaallaan maaha.
Hadda guddoomiyaha Shabeellada Hoose, guddoomiyaha gobolka weligeed Biimaal intaan soo noolaa muu qaban. Madaxweyne ku-xigeenkii 5ta sane ee hadda jirta iyo intii ka horreysayba laydinma siinin. Maxaad ku aamusan tihiin guddoomiyaha gobolka? War haddii xataa madaxweyne lidin diiday, mee madaxweyne ku-xigeenkii, mee guddoomiyihii gobolka?
Horta hadal Feeri Feeri Guddoomiyaha gobolka marka la leeyahay, dhegeyso, guddoomiyaha gobolka marka la leeyahay dee waxba waa tooko, nin walbana maxaa lahay to markiisa way soo maraysaa, waxana xisaabaad kala bax badanaa la iskala i dhegeyso.
See wax u jiraan? Ila idinkaa meesha degan, anigu ma deganina. Saddexda saddexda tookee haddaba hal nin baa haysta.
Horta gobolka Shabeellaha Hoose inta degmo gobolka i dhegeyso, Ibraahim Najax ilaahay waqti yaroo kooban uu hayaa, kadibna yar kalaa qabtay garra in badan soo noqday, waa sax.
Ibraahim Najax baa jooga, asagaan hayn jiray.
Xisaab meesha ilan beelaa degan, kaligaa gobolka ma degan.
Cabdiqaadir waa hal jilib, Waa hal garre, waa Digilun, waa garrahaasun baa la siiya, cid kale lama siiyo.
Digilaa kula degan, i dhegeyso. Dhegeyso. Maya feri, maya, dad kale way noqdaane maxaa la gobolka dad badanaana la degan, annaga kaligeena ma deganin.
Labada kun laba Gacalow gacalow gacalow.
Dad qof qof i dhegeyso. Qof i dhegeyso, horta i dhegeyso adigu. Qof gobolka ila degan hadduu gobol i dhegeyso.
Labada kun iyo shantii waa goorma?
Qof gobolka ila degan dee horta adigu warka i dhegeyso, i dhegeyso.
Labada kun iyo shantii ilaa hadda hal reer baa haysta. Labada kun iyo shantii ilaa hadda hal reer baa haysta, 10 sano hal reer baa haysta.
Dee horta i dhegeyso.
Marka maxaad ii sheegaysaa markaa?
Feri Gobol dee horta i dhegeyso adigu. Anigu qof gobolka ila degan ama degmooyin ka mid gobolka horta waa intaasoo degmo, waa 8 ilaa iyo 9 degmo. Qof gobolka ila degan maxaa lahay to gobolka haddii uu wax ka noqdo, anugu dee wax maana caayo ma aqaan, dee aniga xuquuqda aan leeyahay isagana leeyahay. Garra wuu noqon karaa, tuniyaa noqon karta, jiidaa noqon karta.
Cabdiqaadir CD Cabdiqaadir CD baa ahaa.
I dhegeyso adigu.
Haye.
I dhegeyso adigu. Garraa noqon karo oo tuniyaa noqon karto, jiidaa noqon karto, galadiyaa noqon karo, begadii, biimaali, kulli waa isku mid, ciddii qabato waa isku mid.
Haye.
Aan anigu shakhsiyan aaminsana.
Haye.
Ma garatay? Dadkaasna dad dad wada dhaqan wada layn karaan, dad isku maxaa la dhahayo isku dana isku waxaan nahay.
Haye.
Sax, waan aaminsanahay in siyaasiyiinteena in badan ay liitaan, in doorkii la rabaa ay ciyaari lahaayeen ay xoogaa u hooseeya, waan aaminsanahay.
Haye.
Laakiin micnaheeda maaha dadka wax ila leh guddoomiyennimadooda inaysan ii noqonayn. Anugu haddaan maanta iyaga aamina, berridii anuguna lay aamini maayo. Ninka garaha guddoomiyaha wuu ii noqonayaa, guddoomiyenimadiisana waan aaminsanahay. Kan jiidaha wuu ii noqonayaa.
Laba jeer, saddex jeer buu yahay, saddex jeer, tiro saddex jeer u
I dhegeyso, kan jiidaana wuu ii noqonayaa, kan galadigana wuu ii noqonayaa, kan begadina anigana berri iyaga waa u noqonaya, kan wacdaankana sidoo kale u noqonayaa. Marka deegaanku waa deegaan wadaagaan nahay, deegaan gobolka uu naga dhexeeya, maaha gobol aan anigu kaligee leeyahay, iyagana keligood ma laha.
Haye. Waa run.
Marka dee dadka aan deegaanka isla degno, dee haddii qof ka mida maalin noqday.
Okay. Okay. Tii madaxweyne ku-xigeenka, maamul kasta wuxuu leeyahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiyaal baarlamaan buu leeyahay. Maxaad ka haysaan guddoomiyaashii baarlamaanada? Ilaan guddoomiye ma tihiin, madaxweyne ku-xigeen ma tihiin, madaxweyne ma tihiin, maxaa ka tihiin meesha?
Taasaan warkaas siiyo.
Haye.
Taas waa sax. Horta maamulkaasi markii la dhisaya waxaa lagu heshiiyey in maxaa la dhahay to saddex qaab loo qaybsado.
Nimanka Digil la siiyo guddoomiye baarlamaan, Miriflahana ay maxaa la dhahay tobaalki qaataan madaxweyne, Biimaalna la siiyo ku-xigeen. Odayaashii soo saxiixay iyo xildhibaanadii oo dhan oo Ibi uu ku jiray, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil uu ku jiray, dhammaan adugu sagaalka xildhibaan iyo waxoo dhan intaasi soo wada saxiixeen.
Haye, in Biimaal madaxweyne ku-xigeenka la siiyo.
Haa, intaas weli maalinkii la dooranayay guddoomiyaha baarlamaanka, maalinkii la dooranayay guddoomiyaha baarlamaanka waxaa la yidhi: "War hadda ikhtiyaaraad haysataan, ma guddoomiyaad qaadanaysaa mise ku-xigeenaad qaadanaysaan?" Xataa ma kuma lihi odayaal keliya ahayn, kuma lihi macala odayaal iyo macala xildhibaano, weli raggan waaweynay ku wada jireen, rag badanaa ku jirayoo golo Baydhabo la wada fadhiyay ahayd. Maxaa la dhahay, waxay yidhaahdeen: "Maya, annaga waxaan qaadanaynaa ku-xigeenaan qaadanaynaa." Maalintaas waxaa la rabay, waxaa la dooranaya madaxweyne ku-xigeenka, waxaa la dooranaya guddoomiyaha baarlamaanka. Marka meesha iyaga ay ahayd inay yidhaahdaan: "Haye, soo maanta guddoomiyaha lama doorana, soo guddoomiyaha soo reerka uma ansixinin? Ha, annagana waxayna maanta nooma dhaaftay." Meesha ay ahayd iyaga uu Shariif Sakiin iyagu dagaala Shabeellada Hoose nooga furan, dagaalkaas markuu soo gabagaboobaan idiin waxyeelayaa, iyagaa brogramkaas laga dhaadhici. Taas waxaan aaminsanahay wax gar lagu helaya maaha, waa xaq maqan oo u baahan lasoo dhiciyo. Dadka ka fariistayna waa dhammaan inta maalintaasi goobjoogka ka ahaa ee xildhibaanada hadda xilka ku fadhiya iyo kuwa odayaasha isku sheegay dhammaan, maxaa lahay to Muqdisho fadhiya, ee midka suldaanka sheegtay, kan ugaaska sheegtay iyo nabadoonnada kuwa sheegtay, shan ay ahaayeen, ilaa labadan wax sheegtay, ilaa lix odayaal ay ahaayeen iyo sagaal xildhibaan. Marka dadka ka fadhiyo oo hawshaasi ku fadhiistay iyagaa isdiidan. Anugu waxaan aaminsanahay hawshan waan ka warqabaa, wax badanna waan ka warqabaa. Adiga haddaad baxdo, qolan intay baxdo iyaga Shariif Sakiin u tagaanay yidhaahda: "May Shariifow, ninkaan Maxamed Xasan ha u magacaabin, annaga nin kale kuu keenaya." Maxamed Xasan aad la yidhaahda niyo kusimaad tahay, kusimihii xataa ay sii waayeen. Marka waa iyaga oo iskhilaafsan dartood ay waxaan u xanibmeen. Maantana wixii meel kale kusii dhaceen, soo dhacsasho kale kaga baahan tahay. Marka iyagaa intaas dhigay, taas waan aaminsanahay waa tan xaqiiqda.
Marka inta eeg Inta markaa isku haysato, soo intiina koonfur degta maaha, sida hadda Saleebaankaa sheegaysa iyo Ismiinkaa iyo soo intaa maa wax meesha isku haysta.
Maya, anugu dadka ma kala qaadqaadayo, waa tuugadaas oo isku kala haysta, qabiil qabiil ma u kala haystaan, iyaga dhexdooda isjiidan.
Maya, runta sheeg, ila anagu waxba idinkuma haysano, annagu waxba idinkuma haysano. Haddaan gaadsannahay waxba idinkama rabno.
Dhegeyso. Dhegeyso, feeri.
Waa saddex jinaa meelaha degan.
Tuugadaas Feeri, anugu dadka ma kala qaadayo, ama gaatan ha ahaada ama wax kala ha ahaado, cid ma kala qaadayo.
Runta in la sheegaa wanaagsan.
Tuugada meesha joogo, feeri, dhegeyso. Tuugada meesha joogo Dhegeyso oo fiiri, tuugada qabiil kastay leeyihiin.
Tuugada aday ku matalaan. Haye. Tuugadu waa Saleebaan. Tuugadu waa Saleebaan, waa Ismiin.
Oo reer walba Dhegeyso.
Waa waxaa la leeyahay Sacad.
Feeri. Waar gaadsan xataa tuugo wuu leeyahay, fiiri, gaadsankaba tuugo wuu leeyahay, sida dadkan tuugo ay u leeyihiin.
Tuugadu waa tuugada Biimaal kuwa. Iska qabta.
Cidna beri maaha. Cidna beri maaha.
Iska qabta gaadsanka, tuugga gaadsankaa iska qabta, deegaanadiina idinku dulmeeya.
Dhegeyso adigu.
Annagu ma ogolaanayno tuug Biimaal intuu washaaqiyo dhuurra igu imaado inuu ii sheekeeyo, ma ogolaanayo dee.
Dhegeyso adigu, fiiri. Cidna
Shacabood baan ku dhufanaya.
Dhegeyso, dhegeyso, fiiri.
Haye.
Anigu fiiri, marka dhibaatada taagan, marka tuugada iyagaa is haysaysta, iyagaana waxaa inta dhigay wax allaale wixii cilladda meesha ka timid iyagay hooyo aabba leedahay. Cilladda ugu weyna iyagaa waxaana markii horena soo saxiixay, iyagaana haddana fulinteeda la rabay inay daba taagnaadaan, iyagaana dayacay.
Ibi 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 maxaa iskaga qaban weydeen?
Warka meesha yaallo waa halkaas.
Ibi maxaa iskaga tuuri weydeen Ibi?
Ibi de deegaanii dad u matalaa, maxaa loo tuuraya deegaan? Dadkiisaa tuuran kara Ibi.
Yuu matalaa?
Muxuu u matali waaya gaadsanka dhulkaas dhan degan maxay ugu lahaa waaye?
War tuulo kuma laha reerkooda. Waxaasi waa been. War jifo yar jifo yar buu gaadsanka langaaba tuulo kuma laha waddanka.
Adigu adigu laba maada kala saar niyo, laba maada kala saar adigu, laba maada kala saar, fiiri.
Haye.
Adigu laba maada kala saar.
Haye.
Anigu gaadsanka Etoobiyaan ahay, reer Etoobiyaan ahay, Soomaaliya shaqo kuma lihi dheh. Ama gaadsanka Soomaaliyaan ahay, gaadsanka Soomaaliya haddaad tahay, dee gaadsanka Soomaaliya qayb ka mid ah ama kuwa Rab Dhuura degan ee Washaaqi iyo dhulkan ay hoos tagaan uu matalaa Ibi.
Salaamu calaykum. May maqashaa?
Iyo Waajidna wuu u matalaa, waa reer Waajid asala.
May maqashaa gacalow? May maqashaa Horta may maqashaa?
Aa.
Gaadsanka degan Rab Dhuure ee degan Waajid ee degan Ilaahay kuu roonaayo meesha yidhaahdo Luuq waa aniga, ma garat?
Adu dhegeyso, adigu haddaad tahay maxaad adigu xaqaada u keensan weyd?
Aniga shakhsiyadayda aniga wey aniga
Markaad leedahay Ibini ima matalo, xaqaada adigu maxaad u keensan weyd? Rab Dhuura soo degma aad wax ku leedahay maaha.
Ibi hadduu aniga matalo wuu ii imaan lahaa.
Maanta ma maamulkeeda waxaad ku leedahay?
Ani Ibi ima matalo, waayo dad magac Biimaal buu wax ku qaataa, aniga ima imaado doorashana agtayda ooma imaadee Tuugadaasuu la shaqaystaa.
Dhegeyso, fiiri. Yaa ku matala waayahay, yaa ku matalo?
Haye.
Adigu maxaad meeshaad matalaad uga soo saaran weyd?
Ani nin baa soo saartay waagii Shariif Sakiin, xataa reeruhu nin kale wadeen, laakiin Shariif Sakiin oo laba ganacsada tuuga ah ayaa kaxaystay.
Feri.
Dadku matalayay maanta deegaanka u badanna waa adiga, magaca Biyamaal waa adiga.
Feri. Feri, ibi feri, ibina wuxuu wax ku matelaa, Maxamed Soomaalina wax ku matelaa, maxaa la dhahay, Tobakool gaadsa qaybta ka deganay wax ku matelaan, meeshaasay wax ku qaataan. Ama rab ama rabe iyaga booska inaad iska kiciso ciddi wanaagsan sida kuwa xun annagana hor fadhiya inaad iska kiciso kuuri mayso, ma garatay? Marka ama dhaha ima matalo.
Hadda markii la yidhaahdo Markii la yidhaahdo wasiirkii hadda
Marka dhegayso, tan labaad, hal aduu hal su'aal kaa maqan, fiiri.
Haye.
Meeshan aduu soo degmada wax kuma leh, meesha aad wax ku leedahay naftigaada xoola dhaqataad ka tahay, habi waxaadi siyaasadeed aad ku lahayd wixii oo dhan waa la iska qaadanayaaye, maxaa naftigaada sida dadkan ubaad la mid tahay, adi naftigaada maxaad uga baraarugi la'dahay? Waad iskaga dhigaysaa nin balaayo oo wixiisa dhan soo dhamaysta. Anugu haddaan iska dhigo, fiiri, anugu hal maada waan qirsanahay si dadkayga inay reer baadiye yihiin oo wax yihiin oo dhaqankii siyaasadda weli sida loo ciyaaray aysan baranin, waan qirsanahay. Laakiin adigoo aniga ila mid ah oo reer baadiye sideedoo kale u ah oo dhaqankii siyaasaddii sida loo ciyaaray iyo degmadaad wax ku leedahay sida wax looga soo dhacsada adigoo aanan oqonin ayaa rabtaa inaad iska kaa dhigto nin balaayo oo xariif ah oo aad leedahay ibina ima matalo degmada ayaa wax ka amar.
Aan kuu sheega haddaba marka. Anuu meeshan hadda aan deganahay degmaba ma ahayn, ma garat?
Marab dhuuraan degma ahayn?
Dee Rab Dhuur Raxweyn baa soo ma ogid? Managaa Rab Dhuur leannu ma sheegayna deegaan aan lahayne. Rab Dhuur ligsaale nimanka ligsi leedahay u badan.
Washaaqa xaggee hoos tagtaa? Washaaqa xaggee hoos tagtaa?
Shaaqa Rab Dhuure way hoos tagtaa, laakiin degmada Rab Dhuure dhulkay ku taalla anaga ma lihin, runta marka laga hadlo.
Aye, dhul daaqsinkiinu xaguu ka bilowdaa?
Wuxuu ka bilaabmaa Rab Dhuure markaa joogto
Xaggee ku nool yihiin? Degmada magaalada guryaha ku yaala ma?
Rab Dhuure markaa joogta, markaad sida 20 kilomitr wixii ka dambeeya Yeed markaa soo gelaysa, Raxweyn baad ka soo baxaysaa markaa xagga Ogaadeen ka gelayso. Annagu garab meeshaa garab dooxa garab haddaad taqaanid, dee dhulka ma taqaanid, ayuu ka bilaabmaa deegaanka annaga xagga iyo Afdheer wey inta badan. Okay, washaaqada lagu sheegayo majoritygooda Etoobiya, Soomaaliya ma aha, xaduuddaa martaa. Marka inta Soomaaliya magaca been.
Haye, Quracle xaguu ku yaala? Quracle iyo Buur Dhuxunle iyo xagee ku yaalaan?
Quracle iyo Buurdhuxunle Raxweyn baa degta, anagu ma degno. Quracle, tuulada Quracle yidhahdo nima Cumar Jaamac oo Gaasana degaan way jirtaa, Rab Dhuur hoos tagta, laakiin Washaaqo waa Etoobiya, Dhuurey waa Etoobiya, Xaarxoday waa Etoobiya.
Hadda ibi dadkaasoo Fiiri.
Ibi de waa
Adigu Etoobiya ka kaalay.
Ibi iska celiya.
Ibi gaadsinka gudaha Etoobiya deganuu matala ayuu tahay.
Nama matelo, cid uu matala ma jirta, Biyomaal buu matelaa. Waay anagu sun anagu
Fiiri, anigu hal maadaan
Haye. Ha, waanu ku maqlaa.
Ama haddii sida ciyaalka xaafadoo kale aanu hadlayno waa gaar, haddaan akhyaarnimo u hadlayno, Ibi iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Soomaali iyo Gaadsan qaybtooda ka maxaa lahay Tobakool iyo Gede kala degan, intaasay wax ku kala qaataan labada xildhibaan waa
Haye.
Biimaal reer koonfureedkana, biimaalkeena dadka wax bedelana waa dadkan kale, annagana na bedelo. Marka deegaankaada ama kii Luuq degana, fiiri labadan xildhibaan, midna Luuq wuxuu xaggeeda u qaabilsan yahay, midna Rab Dhuuru u qaabilsan yahay.
Tin martaa qaado. Haye.
Midna ka Rabban iyo Luuq deegaanka hooste ku qaabilsan yahay, midna wuxuu qaabilsan yahay Rab Dhuuri deegaanka hooste ee Gaadsanka degan yihiin uu qaabilsan yahay.
Adiga markii hadda rag baa iga sheekeeyey taariikhda dhulka, ma garat?
Sax.
90kii markuu waddanka dhacayay, dadka Soomaalida qoryaha wateen, Biimaal warmuu watay, warmuu tuuray, waran buu watay.
De beenaad ku sheegtay taas, beenaad ku sheegtay de.
Kuma sheegin been wallahi, rag baa ila jooga iga sheekeeye, rag reer lambar 50 ila jooga waxay yidhahdeen dadka markay hubka wateen ayagu fallaaray tuuraayeen.
Beenaad ku sheegtay, Feri. 90kii, Feri, Feri. Aniga Feri, aniga Feri, Anigu Feri, dhib ma laha. Feri, qofka qoryaha marna waa la helaa. Anigu horta been abuur. Qoryaha marna waa la helaa. Qofka qof walba maanta qori haysta, maalin buu qori qaatay, soo mogi? Maxaa la hayato biimaalna, maxaa la hayato baalka 90ka dad qore watan way lahaayeen, dad balaar watan way lahaayeen, dadka maxaa la hayato dad Soomaalida oo dhan qori intay qoryo wada haysatay, Soomaalidaas unbuu la mid ah. Soomaalidu dad hadda dhow qori uu soo gaaraa jiro 90kii aad sheegaysa, xilli hore bay 90. Marka dee haddaan sida ciyaalka xaafadda u wada hadlayno waa gaar, haddaan si akhyaarnimo u wada hadlayno Gaanta labadaas ninaa matala.
Maya, sida xaqiiqda u hadlayna.
Feri, matalaada deegaankooda ay matalaan dad fiican in laga soo saaro sidii kuwan annaga aan u rabno inaan u bedelno, iyagana kabaha loo gashta in la bedelo.
Hadda diyaar ma u tihiin inaad dhulkiina xoraysataan Oo gobolladiina maamul goboleed ka samaysataan ood noqotaan dad jira.
Ere, dadkan awalba danahooda iyo waxooda siday u raacdaan way yaqaaneen ilaa haddana.
Maxaa loo waayey?
Maxaa la danahooda way raacdaan.
Eeg, maxaa loo waayey?
Dhegeyso, i dhegeyso horta, dhegeyso adigo. Danahooda maxaa la dhahay sida loo raacday awalna way yaqaaneen, ilaa haddana dantooda way raacdaan sida Soomaalida kale dad akhyaar iyo ardaal iyo akhyaar iyo ardaal i dhegeysa adigu Niyo akhyaar iyo ardaalba waa leeyihiin.
Ma yaqaanaan. Dad la haysto waa dad la haysto, dad la haysto wey dadkaas.
Marka dadka dee awalkooda danahooda way u taagnaayeen, ma ahan inay hadda danahooda soo bilaabayaan maanta lambar one inay bilaabayaan ma aha.
Biyo maal waa dad la haysto. Biyo maal dad la haysto wey. Biyo maal waa dad la haysta.
Sida aad u hadlaysa maha, feeri, i dhegeyso, sida aad u hadlaysa maaha inay maanta markaad leedahay maanta diyaar mootiin inaad wixiina waxaysataan. War dadka danahooda awalba way u taagnaayeen, ma awale danahooda ka fadhiyeen? Kama fadhin. Dhulkii dhibkiisa dhul lagu haya dhibkooda way ka hadlayeen, kii ay Al-Shabaab haysato, kii ay balaayo kale.
Ma aaminsan tahay maanta Biyo maal inay yihiin dad la addoonsaday oo la kala gatay oo la haystay inay ma aaminsan tahay adigu?
Ma aaminsani. Waa qofkii waxaad sheegaya waa qof malaawaal ku jiraan aaminsanahay inuu hal hal maada aanu aaminsanahay, hal maada keliya aan aaminsanahay waxay tahay siyaasiyiin annaga naga dhashay oo maxaa la dhahay golaha federaalka lagu matalo in heerkii aan ka rabnay aysan gaarsiisnayn oo xoogaa gaabis oo ku jiraan aaminsanahay.
Waxaan aragnaa dad askar sheegta dad Waa addoommo. Inay addoommo yihiin sheegde, inay addoommo yihiin oo la haysto.
Laakiin dadka
Waa addoommo dhade.
Addoommo maaha. Ma ahan addoommo, maahan addoon Maahan addoon, addoon maahan, maahan addoon.
Addoommo weeye. Haye.
Waxay addoon u ahayn lagu shaqaysta
Kanay addoon u yihiin kan dhuuntay addoon u yihiin. Hadday maskaxda hadday xataa jidh ahayn, addoonnimadu maaha in jidhka lagaa lagu garaaco ma ah.
oo lagu shaqaysta
Hadduu kan laga haddii lagaa haysto addoon baa taa.
Shaqaysato ma lahan. Annaga wixii aan ka rabnay, heerkii aan ka rabnay aysan gaarsiisnayn unbaan ka wadaa. Maan dad addooma maaha, waa dad xuraho maxaa la haysto ummad dhan matalo wey see addooma ku yihiin?
Ma sheegteen idinku? Ma sheegteen hadda? Ani eeg, aniga kula hadlaya, aniga hadda kula hadlaya, Professor Ibi asagoo nin gaadsana oo weliba Maxamed Muuse waxaan aaminsan inuu addoon yahay taa ku shaqaysta. Adigu kuwaaga ma sheegaysa in addoommo yihiin, waad u ammaanaysaa.
Dee Ma fere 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 fere, anu kula hadlaayo, anu kula hadla fere.
Adna ma jiraysid.
Qofka dhegeyso, qofka gaabis qofka waa laga taban karaa. Waxaa liiga qofka uu gaabinaya heerkii la rabo ma gaarsiisna, laakiin inaan idhaahdo heer addoon aan gaarsiiyo anigoo aanan caddayn u hinta qof xoroo shaqaysanayo aan ogahay in guri lagu haysanin oo lagu shaqaysanin aan
Addoon walaal walaal eeg. Addoon maxaa u taqaanaa? Addoon in lagu garaaco oo xabsi lagu geeyo u taqaanaa ma aha addoonnimada. Hadduu kaa hunguri kaa galo addoon baa tahay. Sababtoo maanta xildhibaan biyo maal iyo wasiir biyo maal oo marka marka waxay u jirtaa 60 kilomitir Xamar.
Maya anu caayda maya horta wixii caaya iyo aflagaado waa gaar. Ninka la yidhaha fere akhyaarnimo aan u hadalno raggaasi fere Fere fere, ragga akhyaarnimo aan ugula hadalno.
60 kilomitir ma tagaan.
Ragga haddaan idhaahdo adu addoon aad tahay, haddaan idhahdo dee waxaan soconayno oo aflagaaday noqonaysaa.
Addoommo weeye. Magaalada marka biyomaal deganya maanta waa xore. Maxaa loo waayay wasiir biyomaal oo soo booqda, xildhibaano biyomaal oo taga, rag mashaariic ka fulinaya, rag meelo soo dhex dhigaya, dad ummadooda midaynaya, dad ummadooda shiraya, dad jaamacada furaya, dad horumar keenaya? Intaasoo xildhibaan iyo wasiiro iyo ku-xigeenoo biyomaal leeyahay, hadday addoommo ahayn ay dhuuntooda u shaqaysanin, maxaa loo waayey? Noo sheeg.
Fere, horta dadka addooma maaha ni horta addoonnimada aad ku soo celinaysa horta iska daa.
Addoommo weeye. Wallahi waa addoon addoon haysta weeye.
Walaa ibina addoon maaha walaa inta meesha matashana addoon maaha.
Ayagoo addoon ahaayoo dhuunta Shariif Sakiin addoon u ahaaba, haddana waxaa la keenay addoon kale oo san weyn oo kan hadda Baydhabo haysto, asagana addoon ah, addoon addoon haysta weeye.
Feeri horta dadka, feeri horta dhegeyso, dadka midsan weyni, midsan gaabani, midsan dhuubani Ilaaha abuura kow dhe. Horta taasa ku xadgudbin. Tan labaad, adna dee akhyaaraad tahay, dee nin akhyaarna kuma fiicna sidaas. Tan labaad waa sax, waa ku dhaliilaynaa inay dad feeri
Maya, anigu runtaan sheegaya. Anigu eeg, aniga sharaftayda gaajaana u dhimanaya, anu sharaftayda gaajaana u dhimanaya, jiritaankayda naftaydaan u huraya.
dhegeyso feeri Dadkaasi inaysan feeri, anu waxaan 24 sac u taaganahay oo median uga qaylinayna oo dadkaas inay gaabis ku jiraan oo ay magaaladoodii la rabay inay tagaan magaaladooda iska daaya Kismaayo inay ka hadlaan dhibaatada ay ka hadlaan.
Maxaa u mudaharaadi weydeen? Hadda Marka waa xor.
Laakiin ma caynayo, ma aflagaadaynayo, waan dhaliilaya laakiin ma aflagaadaynayo.
Marka waa xor. Okay, marka waa xor. Meesha yidhahda Labarkonton waa xor, Ilaahay ku roonaya Jannaale waa xor. Inta hadda dhulka xorta ee gacanta lagu hayo, maxaa dadka intay mudaharaadaan u dhihi waayeen dadkii dadkan matalayay waa inay si deg deg u yimaadaan gobolka? Kuwa eeg, xildhibaanada Soomaalida kale kulli way tagaan, kuwa gobollada dhexe way tagaan, kuwa Puntland, kuwa Kismaayo, kulli me way booqdaan, kuwa Raxweyn dhulkooda way booqdaan.
Dadka waxaa horta qof
Kuwiinni idinka idin matalayay iyo wasiiradiinni xaggay mareen?
Feeri Feeri, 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 Dadka annaga horta dadkaas waxaa waaye dhaliil iyo maxaa la dhahay eedeen iyaga loo haayo.
Dhaliil ma jirtee, Addoonnimo wey waxaasoo kale. Dhaliil way dhaaftay.
Maya,
20 sanaan dhaliilayna, dhaliil way dhaaftay.
Maya, addoonnimo anagu in la aflagaa qof walaalkay horta inaan aflagaadeeyo ama qof Soomaali ama qof Islaam ma aflagaadeyna anigoon waxba ku ogeyn.
Addoommo wey. Maya, Addoommo la haysto dhuuntooda addoommo wey, run baan u sheegaynaa.
Meel lagu addoonsada anigu ma ogi.
Adi maxaad ku xirinay? Ma mid baa mid ku dhashaa, ma ehelkaagaa ku jira dowladda?
Maya, anigu wax Beeri maya, mid ila dhashayna waxba kama ahan, wax ila dhashay wax ii dhow xataa waxba kama ahan.
Wasiirro ka ah. Adiga waxaad qaranaysaa addoonka adiga ku metelaya.
Laakiin ma rabo qofka bini'aadamka inaan ka been abuurto, ma rabo dee beeri inaan ka been abuurto ma rabo, moogta inaan ka been abuurto aan idhaahdo Beeri inaan ka been abuurto aan idhaahdo war addoonaad tahay, la haystaad tahay, meeshaa lagugu addoonsadaa guri dhexdiisa iyo dhuuntaada iyo inaan idhaahdo ma rabo.
Hadduu addoon ahayn muxuu ku arki waaya?
Waxaan rabo inaan idhaahdo war ninyow xilkii lagaa rabo ma gudanin, dadkii aad matelaysay magacooda ku mushaar cunaysay u tag, maxaa la dhahay to baahidooda tabashadooda soo dhegayso. Dowladda dhexe u soo gudbi Mashaariicda Ya.
Dadkii ma hayno ku yidhi. Dadkii ma hayno. Kuwa qurbaha joogana ma ma kulmaan, kuwa waddankii joogana waa ari dhaqato, beeraley, cid meel isku timaado dan guud ka hadlaysa ma jirto.
Maya, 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 beeri Kuwa beeri dadka way isku yimaadaan, danahooda way ka hadlaan, hadday ere dhaqato yihiin, hadday beeraley yihiin, hadday reer magaal yihiin iyo hadday dibad joog yihiin, hadday daljoog yihiin. Marka waxa ay sheegeen
Shirka shirka Biimaal goormuu dhacaya, shirka Biimaal ee qurba joogta?
Haddaniyow feeri, anu feeri dadka dee qabiil dhanoo intaas la eg feeri, ama iyaga shir guud ha qabsadeen ama iyaga isqabsan, dadka arrimahooda u taagan ayaa maxaa la dhahay shaqo ku leh.
Okay, adigu hadda Okay, xaggee joogtaa, xaggee joogtaa gacalow?
Anuu nin qurba joogaan ka ahay, dhegeyso. Adugu feeri nin qurba joogaan ka ahay, dhegeyso dee, nin qurba joogaan ka ahay, wixii dee ayaga shirahoodii goortay qabsanayaan dee Allahu aclam, iyagaa ogtaas.
Adigu xaggee joogtaa? Adigu xaggee joogtaa hadda? Adigu hadda xaggee joogtaa?
Anugu Jarmal. Jarmal.
Okay, diyaar muu tahay shir hadda lagu qabanayo Ingiriiska inaad tagto?
Yaa ku qabanaya shir?
De hadday Biimaal oo dhan qabsadaan la yidhaha kaalaya shir baa la qabanaya, ma tegi lahayd?
Dee haddii why not, maxaa u tegi waaye?
Maya, waxaad xisaabinaysaa lacagta tigidhka oo tan kale lagu weydiinaya qaaraankaad xisaabinaysaa.
Feri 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 feri
Waa maya macnaheedu runta marka laga hadlo kulligiinna saasaa tihiin.
Feri, ninka la yidhaahdo feri, horta inaad dadka isaga been abuurato, dadka iska aflagaadis, horta waa wax laga roon yahay.
War aniga kudhi aniga 2012kii
Kowdhe qabiilna feri adigu feri feri adigu feri anigu hadaatan waan kuu sheegay Hadaatan waan kuu sheegay feri, hadaatan waan kuu sheegay.
ilaa 13kii 14kii intaa gurubo Biyomaal baa ku jiray. Haye.
Anigu maanta maxaa la dhahay to qabiil walbo Soomaalida ah, qof qabiil walbo Soomaali ama qurbaha jooga ama dibadda jooga, shu'uuntiisa gaarkaa siduu u maamushay iyo qaabku u maamushay isagaa yaqaan. Anigu waan aaminsanahay Biimaal Soomaalidaasoo la mid yahay.
Haye.
Haddii Soomaalidaas ay qaaraan bixsadaan, qaaraan bixiyaal dad ay dad qaaraan diida ay ku jiraan.
Haye. Magaalada marka hal haye Hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Dhegeyso. Haye.
Magaalada marka yaale.
Sugar su-aashaadaan kaa sugartii horta aa dhamaysana Dadkaasi ay ku jiraan iyagana dad qaaraan bixiyaal iyo kuwa qaaraan diida intuba way ku jiraan, intuba waa leeyihiin, sheekh iyo shariif waa leeyihiin, dad fiican iyo dad xun waa leeyihiin.
Haye.
Qabiil dhan ma wada xumaado, percentagekiisa ugu badanaa fiican, weliba 90% iyo wax kaban dadku way fiican yihiin.
Haye. Haye. Haye.
Soomaalidaasay la mid yihiin iyo ummadda islaameed. Laakiin haddaan idhaahdo qabiilka wuu xun yahay anigoo og inaysan xumayn oo aan ka been abuurtay, wax soconaya maaha.
Magaalada marka yaa leh? Okay, hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Fiiri, anigu hadda haddaan ku idhaahdo anigu hadda haddaan ku idhaahdo gaadsanka qurbaha joogoo dhan tire la eg intay ku la eg yihiin intay ku joogaan waa dad wada xun, anigoo og inaysan wada xumeen, dee wax dhacaya maaha.
Hal su-aal baan walaal ku weydiinayaa. Okay.
Wax waa beenan sheegayaa micnaheed.
Okay, mee qaar wanaagsan qaar xun dadku way leeyihin, laakiin guud ahaan talada hadday soconayna inay xun yihiin bay muujinaysaa. Anigoo maaha way xun yihiin kuma wada lihi, laakiin tala xumaantooda xun dee, macnaha iyaga dadka ma xuma.
Feri feri reerka feri Hoggaan feri, mararka qaar hoggaanku uu kaa xumaada, dadka mararka qaar hoos u dhacaan, mararka qaar koray usoo kacaan. Micnaheed ma ahan in 24 sac dadka ay waxay rabaan dhan four four meesha ugu fiicnaad ay marayaan ma aha. Tilka alayaam way marna hoose dadku u dhacaan, marna kor u dhacaan.
Hay, okay, hal su-aal baa walaal ku weydiinayaa.
Haye.
Magaalada marka yaa leh?
Daacadda deganaa iskale.
Okay, Soomaalida hadda ganaad, Soomaalida degan, laakiin Biimaal ba u badan, soo ma?
Imaal iyo niman la yidhahda 12 koofiya iskale.
Waa run, majority-ga dadka deganun sooma laha magaalada, soo dad ma laha meesha degan?
Aade 12 koofi cadcadaan ku yidhi Biimaala iskale.
Okay. Okay, ha, waa run. Magaalada Marka iyo magaalada Cadaado kee dhaqaalo badan? Cadaado oo degmo ka tirsan Galgaduuda iyo Marka oo magaalo madaxda gobolka Shabeellaha Hoose ah oo bad leh oo webi leh, kee dhaqaalo badan?
Anuu Cadaado ilaheeda dhaqaale meeshuu ka soo bax ma arkin, laakiin waxaan aaminsanahay inay Marka dhaqaale badan tahay.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Magaalada Cadaado maanta dadka jooga waxay soo kaxaynayaan 300 oo tiknik ee hal mar saa usoo saarayaan.
500 oo iska roga arkaysaa oo carrada qaadaysa, intaasoo cagacagaf oo waddooyinka baneeyaad arkaysaa. Magaalada marka lamaaloota dadka arkaysay bacaadka dushoodaa lagu daldalayay carrada. Maxaa loo waayay dadkii waddanka lahaa ee dhisan lahaa, hadday gaadiid tahay, hadday horumar tahay? Maxaa dadka halkaa lahaa loo waayay? Magaalada marka iska roga ma taallo, gaari iska roga carrada qaada ma taallo. Cagacagafta Amisom baa carrada ka banaynaysa, waan arkaynay. Dadkii dhulkan lahaa mee?
Dhegeyso, dhegeyso. Horta adu markana xog inaad ka hayso u malay maayo, qurbahan baad ka qaylinaysaa. Dhegeyso.
Waan oga maalin waan la socda aniga.
Iska ro Dhegeyso. Feri feri horta
Iska roga iska roga carro qaadaa la waayay, Amisom baa cagacagaf keentay.
Waxaas feri hadda anigu haddaan been iska sheegay dee waa gaarkeed moogta.
Dadkii dhulkan lahaa away?
Feri waa laga yaabaa.
Dee walaal, ma been baa mise waa run?
Feri horta warki adu dee warkayga isii dee warkayga isii dee niyo feri dee horta Warkayga dhegeyso dee, adu warkaysii, warkaysii.
Cabdullaahi Waafow maalintuu carrada gurayey, maalintuu carrada gurayey, rag baa dushooda ku gurayay carrada, dhabarkooda, gacmahooda ku gurayey.
Waa laga yaabaa magaalooyinka qaar magaaladan agabka ay haysatay magaalada kale inay kala badnaadaan, laakiin anigu waxaan ogahay, i dhegeyso dee, anigu waxaan ogahay magaalada marka iska roga iska daaye, intaan anigu aqaano iska rogayaal leh iska daa ciiddaasay ka badan yihiin, ma garatay?
Haye. Maxbaad qurxin, maxaad qurxin? War run baa kuu sheegaya. Haye. Dee waa Bakayliin kuwa aad sheegaysa leeyahay dad bakayliina iskale dhulkooda waxba huraynin, waxba u tirin.
Iska roga wax la xisaabo maaha. I dhegeyso adu dee dhegeyso feri I dhegeyso dee, i dhegeyso feri. Laakiin anigu haddaan idhaahdo kaamira lasoo duubay oo nin kaamira uu ku soo qabtay cagaf cagaf isaga maxaa la dhahay meel ku banaynaysa iyo iska roga cara la saaraan idhaahdo, wallahi magaalada marka halkaas keliya leedahay, dee waa anigaan falsafadda aan wax ku dhisaya mid liidata hooseysa ah.
Haye.
Marka magaalooyinka way kala aga badnaan karaan, laakiin magaalada marka intaas leeg oo dhismaheeda intaas la egyahay oo daarahaas intaas leeg ay ku yaalaan, waxaa dhisay dhagxaanta soo ururiyo, Ceel Jaale ka keeno oo lexmoore ka keeno dhan waa iska rogayaal.
Way dhammaadeen dadkii daaraha lahaa, way dhammaadeen.
I dhegeyso adigu, waa iska rogaya dee Dhegeyso adigu niyaho, iska rogayaalo intaasoo malaayiin iska rogayaala yaal, wax allaala wixii agab magaalay u baahan dhegeyso adigu Wixii agab magaalay u baahan tahay waay adu dee warkiisiina kaligaa iska wadan, wixii agab magaalay u baahan tahay way yaalaan, ma garatay?
Dadkii daaraha lahaa way dhammaadeen. Dadkan madmadow ma lahayn daaruhu. Haye. Dadkaas dadkii daaraha dhisay way dhammaadeen. Kuwa daara dhisa ma aha. Haye. Haye. Kuwana kuwa cooshadaha dhisi jiray buushashka iyo sheekada.
Ma rabo dee inaan been ka sheego feri Meelaan anigu ogahay, meelaan anigu xogteeda ogahay haddaad tiraa waan kaaga sheekeynaya, waa waxaan soconayn oon laga aqbali karin, ma garatay?
Haye.
Marka waxay yihiin iyo maxaa la dhahay to reer marka waxay yihiin waan ogahay, agabka yaallana waan yani taqriiban waan qiyaasi karaa inkastoo aan dhex joogin, laakiin magaalooyinka way kala aga badnaan karaan. Midaa laga yaabaa inay heli karto deeq dowladeed, mid kale aysan helin, laakiin magaalihii magaalo kale haddii had yaa aga badan, anugu hadda ma ogi ciddi kale aga badan.
Haye.
Cadaadihii marka war uma hayo, laakiin waxaan ogahay marko in ku filan oo baahiyaheeda gaarkaa dabooshay inay taallaan ogahay.
Buuhoodle.
Dadka weliba ay ku shaqaystaan ee wax ku samaystaan.
Buuhoodle ma taqaanaa Buuhoodle?
Laakiin haddaad tiraahdo feri, laakiin haddaad de niyow maanta o dhan haddaan
Dee eeg, deegaanaan ku tus tusaale ahaan Cabud Waaq.
feri anoo geelle haddaan gorayo u hayso, anoo geelle haddaan gorayo u hayso waa gaarkeed.
Cabud Waaq ama deegaano waxaan ku tusayaa Desert iyo cidna deganayn oo dhaqaale lahayn, haddana horu maray, waayo dadkii lahaabaa wax ogol.
Feri anoo raba inaan feri anoo raba in Feri, anoo raba inaan maxaa la dhahay geel u hayso haddaan goranyo u hayso waa gaarkeed. Mar walba haddaan idhaahdo tuula hebelsay ka tahay, sidii ninkii indhoolaha oo kale noqonaya mogta marka meel hebel xagee ka tahay tan war marka
Marka dadka maanta soo galay ee jooga waa dadkii buushashka dhisi jiray, waa dadkii ayagoo hantila oo beere leh. Oo aniga waxaan u taagnaa, aniga kula hadlaya, meesha la dhaho Kuntuwaarey markii la dhaafo Arbohero waan joogay, waan tegey. Hal beer oo laga guraan garanayaa 500 oo inatare oo isjiidaya oo sisina, 500 oo inatare waa hal markab, waa markab la raray, ma garat?
Arbohero jida jida jid Jiida degan Arbohero, haye.
Jiida degan waan oga, laakiin ninka 100-ka markabka raray sisinta ah guri cawsuu ku nool yahay, macaws jeexjeexan buu xidhan yahay, wuu qaawan yahay.
Feri feri Idhegeyso, idhegeyso feri. Dadka markay meel degan yihiin, feri, anugu markaan deganahay guriga aan ku noolahay iyo waxaan ku noolahay guriga cimiladaasi ku habboon iyo sida uu yahay isagaa yaqaana deegaankiisa.
Haye. Anu anu
Ma ahan haddii deegaanka aad ka timid jiingad laga dhisto, inta laga yaabo inuu isaga maxaa dhaqanka iyo waxa meesha ka jiro muddo laga dhisto, waxaad adiga cay u taqaana aan aniga feri, waxaa laga yaaba waxyaabaha qaar aan aniga cay u aqaana adiga inay camalkaada yihiinaa laga yaabaa, anna bilcagsi sidaas oo kale dadka dhaqan in muddo la dhisto iyo cariish la iyo dhegeyso maaha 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 feri In muddo la dhisto, dhegeyso feri, in muddo la dhisto in cariish uu ku jiro mudulkaas waa dhaqan dhooweeda laga yaqaano, weliba dhaqan suuban ah.
Haye. Haye. De waa waa faqiirnimo, waa faqiirnimo adoo intaasoo hanti haysana guri cawsa dhisato oo kanaaco ku disho.
Waxay iyaga gacantooda ku dhisteen, gacantooda ku soo saarteen, ilaa malaayiin sane ay ku noolaayeen, ay degan yihiin. Dad caayan maahana, mana soo dawarsan, dhulkoodina way beerteen, waxoodina way samaysteen.
Haye.
Laakiin aduu haddaad tidhaahdo
Haye, dad kala soo qaban lahaa infaadi soo dheh Cabdiqani. Haye.
Anigu waxaan kuu sheegayaa beesha nimanka nimanka le Biyamaal waa nimanka Soomaaliya ugu liita, ugu bakhaylsan.
Dadka kale soo qaba kowdhe, laakiin waxaan ku dhihi lahaa Feri, feri Biyomaal dad feri Feri Biyomaal, feri, dhegeyso, feri. Ama Gaadsan ha ahaado ama qabiil feri ama feri Dhegeyso, feri.
Biyamaal bakhaylin wey. Waxay daciif leeyihiin waa bakhaylnimada. Haye.
Ama Gaadsan ha ahaado ama dad kale ha ahaado, Soomaalidan dadka Soomaalida siday yihiin ay dadkan yihiin.
Ma aha Soomaalida lama sinna.
Soomaalida in fiican in Maya, maya, waa la sima feri.
Soomaalida lama sinna. Maanta Biyamaal waa dadka ugu liita, bakhaylnimadana waa tabtaa.
Dadka in xunna waa leeyihiin, in fiicanna waa leeyihiin. Weliba waxaan aaminsanahay intooda fiican inay badan yihiin, aan aaminsanahay inay badan tahay. Welibana waxaan aaminsanahay dad wanaagga isbaray inay yihiin oo aanan xumaanta isbarin. Tan labaad, adigu intaadan dad miisaanka saarin, feri, adigu feri, intaadan miisaanka saarin, feri, inta dhegeyso, feri, dhegeyso, adigu dad intaadan miisaanka saarin, horta adigu miisaanka saar.
Wanaag isma faraan. Wanaag isma faraan, xumaan bay isfaraan. Inaan la soo dhexgelin, inay dad la tashanin, intaasay isfaraan.
Who am I dhe, anigu ku maanahay miisaanka isa saar. Markaad is ogaato adigu qofkaad tahay iyo heerka aad taagan tahay.
Sheekan ku hayaa. Sheekan ku hayaa. Hadda ka hor baa magaalada Golweyn baan tegey, Golweyn baan tegey.
Haye. Haye.
Annagoo markaa ganacsato xoola ka soo kaxaynay dhinaca shishe, xaggan Kuntuwaarida xilligan tegey bay ahayd. Golweyn baanu soo marnay.
Haye.
Xoolihii oo isbaaro loo dhigan arkay, gabadh meesha taagneed baan waraystay. Waxaa la ii sheegay gabadhii baan weydiiyey, waan salaamay, walaal yaa tahay? Markaasay tiri Salebaan baana.
Haye.
Ma Salebaankii Biyamaal baa, ma Salebaan Cabdallihii Suraa, ma kala garanaynin. Markaasaan ku yidhi walaal, dee kuwa isbaarada u taallana waa Saleebaane, ilan waa Saleebaankii Habargidir kuwa isbaarada u taallo. Markaasaan ku yidhi kuwa isbaarada lena waa Saleebaan baa la yidhi, maxaa dadka isbaarada u dhigateen? Ilaanu Saleebaanna ma kala aqaana, moogta waa wada Saleebaanun. Markaasay tiri walaal, Saleebaanka isbaarada u taallo waa kii Habargidir, anu kii Direed baan ahay. Hadda eeg. Okay, magaalada laba dhinaca 10 nin baa fadhida, dhinacaana 10 nin. Magaalada Golweyn waxay u go'doonsan tahay 20 nin oo keliya ayaa magaaladaaba haystayba. Meesha laga soo galo iyo meesha laga baxa keliya ay laba toban toban u fadhiyaan. Magaalada ay ku nooshahay dadka ku dhow yaraan 300,000 waxaa haysta 20 nin baa haysta.
Waa gartay.
Haddana sidiin baa tihiin, si saas baa doonaysaa in 10 nin haysato idinkoo dhowr boqol.
Fere, adu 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 Hal su'aalaan ku weydiiyo, fere, adu hal su'aalaan ku weydiiyo.
Haye. Haye.
Horta su'aasha intaan gaarin, war anigu nin horaanba kugu sheegay, nin yahow, dadka jabna waa soo maraan, maxaa la dhahaa, maray mar laga xoog batana way soo maraan, maray soo roonaadaan oo maxaa la dhahaa intii dhibaatada ku haysay heeryada ay iska qaadaanna way soo maraan.
Haye.
Waxaasna waxaan ku tirinaynaa dadka mar heeryada lagu hayay nin isbaariistay iyo tuug ay haysteen aan ku tirinaynaa. Micnaheedu ma ahan dadkaas intaasoo abaabulay mar kasta ku jireen, abaabulkooda mid ka mid unbaa guulaystay, ma ahayn dad fadhiyana, ma ahayn tuuggii dhegeyso, dhegeyso, tuuggii isbaarista dad raalli ka ahayna ma ahayn dad maxaa la dhahay to aan xogtooda ogahay.
Aniga War hadday diyaar yihiin maanta haddaan tago anaa qabsanaya.
Waar horta dhegeyso, adigu dhegeyso.
Aniga haddaan tago waan qabsanaya, waan ogahay.
Tan labaad, adigu aan hal maada ku weydiiyo, fiiri, adigu aan hal maada ku weydiiyo.
Haye.
Markaad adigu dadka wax weydiinayso, waxaa la rabaa adiga shakhsiyan inaad miisaan isaar. War adigu maanta kelinkaad degan tahay, dhegeyso, kelinkaad degan tahay, Gaadsan jarratiyuu degan yahay, jarratiyuu degan yahay ilaa xilliga Cabdiile ilaa haddaa lagu haystaaye, dhibaatadii lagugu hayaa deegaankii aad u badneed ee aad degan tahay dhibka lagugu hayaa dadkaadii ah.
Aan kuu sheego.
Haddaan eetaas saara ka oran idhahda Gaadsanna waa dad xumoo liita, haddaan idhahda ka
Aan kaaga sheekeeyo walaal, taa aan kaaga sheekeeyo.
Haye.
Iska daa Gaadsan, anigu kuwa jarrata degay reer Dhaweed baa la yidhahdaa, anu reer Maarkaan ahay.
Dee ama odamaarka aho ama wax geel waa geel, geel waa geel waa geel, Gaadsanna waa Gaadsan.
Midaan kuu sheegaya.
Feri, odamaarka naftigiisa xaggood yaa feri, ilaa Ibaare, ilaa dhulkaas aba degtiy, ilaa meeshaas aba sheegaya.
Ragga Ragga Baarey dega.
Xageed joogta, xageed ku talisaa?
Okay, ragga Baarey dega.
Nin reer miyo xoolo iska dhaqoon magaalada degan inaad iiga sheekeynaysaa niyo.
Horta may maqashaa, may maqashaa?
Ah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, geela maanta aan leenahay 70% waa xaaraan, waa geel lasoo dhacay, ma garat?
Te nin xaaraan haystaa rabta, anuu xalaal haysa inaad ila doodo. Xoolahayga xalaal
Aniga kula hadlayaan de, anu waa isbaray Soomaalida, dadka isbar. Xaaraan maxay tahay? Isbar dadka.
Anigu fiiri, geelna waa leeyahay, fiiri, xoolahaygana xalaal waye, ma rabo xaaraan dadka isku bara ma rabo.
Raxweyn afka ku dhufta anigu. Ogaadeen. Ogaadeen xoolihiisa. Hor anu xaaraantaan rabaa niyo, xalaasha maxay tahay sheegaysa?
Anigu xaaraan ma rabo.
Xalaal Xalaal baa.
Dal xalaalaan ka soo jeedaa, xaaraan ma rabo. Fiiri, anigu waxaa la yidhaha, fiiri, Gacal Sheekh Maxamed Sheekh fiiri, Gacal Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Gacal Geediyaa la yidhaha, dhal xalaalaan ka soo jeedaa.
Dal xalaala oo ku dhalatay geed hoostii. Mudulka Waxaas been weeye.
Hooyaday fiiri, fiiri, hooyaday fiiri, qaxisiyaad Barre markuu dhacay, hooyaday 70 halaadoo neef geelay lahayd aan nagala dhacay markii la tagay ilaa Afmadow.
Waxaas been weeye, dal xalaala. Yaa dhacay, yaa dhacay?
Markii aan tagnay Dhegeysa aduu, Daaroodka markay sii baxayeen Afmadow markaan tagnay oo la soo qaato xoolihii Daaroodka, Waa la iska celiye, waxaa la yidhi niyow ma rabna xoolahan, waa booliyaa la yidhi.
Yaa dhacay?
Ilaahay geel kale u abaabul. Hooyadee maanta geelkii laga dhacay geel ka badanay leedahay, geeleeda 100 uu gaarsiisay, baraa uu joogaa iyo baadiyaheeda, ma garatay? Marka xalaal ma rabo, xaaraan ma rabo inaan ku faano. Adigu haddaad xaaraan ku faanayso Laandheernimo u aragto, adigu ma
Hadda ka hor. Okay, mid baan kuu sheegayaa. Inaa xun tihiin baan idin sheegaya. Haddaa Biimaal tihiin, dad xun baa tihiin. Anu dhulkiina waan tegey.
Adigu horta xumaantaada ii sheeg, feeri, waxbaa iska kala bixin, feeri. Anigu haddaan ku idhaahdo feeri.
Horta aan dhamaysto. Waxaan horta dhegeysatay, waan soo wada dhegeyso, waan soo wada dhegeyso.
Aan warka kala helno. Su-aashaan ku weydiiyey igamaada jawaabin. Waxaan ku yidhi anigu maanta oo dhan Biimaal dhanaan u hadlayay, ma garat? Magacaas guud oo 40kii 30ka oday laga tirsadaan u hadlay. Adigana Gaadsan markaan kuu soo qaadaa tir maya, nimankaasi dhaaweedaa la yidhaah. Adigii reerkaada xataa kama hadla sheekeen oo dhaaweedkan aduu kaa mid yahay. Gaadsan, Gaadsan waa Gaad, maxaa la dhihi jira maamahada? Gaadsan waa Gaadsan, geel waa isku geel ma ahayd.
Gaadsan. Mid baan kuu sheegaya.
Adigu dhibka ku haysta ka sheekay haddaan idhaahdo Gaadsan aa xun.
Aniga markaan maanta
Maxay ku dhacday jarrad? Maxay ku
Jarati, anu magaala Jarati horta ma aqaano, laakiin dhul ahaan 300 oo kilomitir bay jirtaa, ma garat? Laakiin haddii magaca Gaadsan noqdo, anu maanta Soomaali Gaadsan baan kula noolaan karaa, magaca Gaadsan baan qaadan karaa, ma garat?
Waa garta.
Magaca Dir iyo magaca Biimaal midna uma baahni, laakiin waxaa jirta
Dirba idinka feere. Feere, feere, anagu feere dirba horta idin annaga dir, annaga Biimaalaana la yidhaha. Biimaalaana la yidhaha, ebedkeena deegaankaas Biimaalaan ku ahayd. Dirtaanna waxaa waaye idinkaa noo soo gasheen, idinkaaba noo keeneen, ma garatay? Anigana cidna ma rababa inaan magacayga aan ku barbariyo. Dad la'aanna ima hayso, tiro xumana ima hayso, tayo xumana meel ima geynayso, tayo xumana inay hayso.
Magaca Biimaal, magaca Biimaal, Biimaal rag jareera hadda jiro yidhi anugu Biimaal baana, waa run, way jiraan. Marka kii saxdaa kee seen ku garanaynaa, maadaama aduu Biimaal tahay kaana uu Biimaal yahay?
Why not?
Seen ku garanaynaa annaga?
Feri, dhegeyso, feri, anigu waxaan leeyahay nin Soomaali caadina waan leeyahay, caddaanna waan leeyahay, jareerna waan leeyahay, ma garatay?
Oo jareertu waa ilmaayo.
Dhaqankayga waana i dhegeyso, waa waxaan ku faano, waa waxaan ku faano, waana dhaqankayga, ma garatay? Ninka maxaa dhahaa heeto, waana ilbaxnimo la gaaro. Soomaalidana waana ilbaxnimo la gaaro, waana dhaqankayga. Haddaan Biimaal ahay, jareerna waan leeyahay, jaleecna waan leeyahay, nin cadna waan leeyahay, laf dhan oo cadaan leeyahay, shukureer la yidhaahdo, dhalada oo Biimaal oo abtirsiimada ilmo yara mageelaha, ma garatay?
Oo waayo marka ayagu macad baa soo jareer?
Maxaa la dhahaa? Waa dad cadcada, habar gibil cadaa laga dhalay, iyagoo dhan sidii u wada cadaadeen. Marka dad cad, dad waxaan ahay, feeri, asal oo nasab oo ilbaxana, ma garatay? Ilbaxnimadeeda dad intaas ay gaarsiisan tahana. Adigu haddaad afar xabo istirinaysa aad tahay, afar ilma adeero is aragti taqaan haddaad tahay, dee afartiin ilma adeero idinka is yaqaana, laakiin anugu waxaan nahay dad baddaase oo kala midabo duwan oo kala wax duwan.
Nin hadda nin Gaadsana ma aaminsana.
Marka uma baahni feeri.
Nin jareer ah ayaa Dir xataa sheegan kara ma aaminsana, iska daa Biimaale.
Anigu feeri, feeri, horta dirta iyagu waxay sheegtaan waxay isku yihiin iyagaa yaqaan. Anigu Biimaalan ka hadlaya, dir ka hadli maayo, dirne waxay taa iyagaa is yaqaan.
Oo jareerka anigu jareerka marka xabad baan ku dhufanayna marka ku imaanee.
Anigu Biimaalan ka hadlaya. Dhegeyso, jareerka qabiiluu ka dhashay, feeri, jareerka Biimaal waaye, cidna xabad kuma dhufan karto. Haddaad xabad ku dhufato sidii maxaa la dhahay ummaddaas lagala macaamilaya, qabiilkiisa u damqanaya. Jareerku waa nin laandheere ah, feeri. Jareerku waa nin laandheere markuu aniga ila joogo. Waa nin Biimaal
Marka yuu ka yahay Biimaal? Jareerka Biimaal yuu ka yahay?
Anuu iga laf wal anuu iga nasabsan yahay, aniga kula hadlaayo iga nasabsan yahay.
Anu Biimaal Eeg, anigu Biimaal waan ahay, laakiin jareer ma ihi.
Feeri.
Marka jareerku yuu ka yahay Biimaal?
Feeri.
Ma bah jareer baa jirta?
Feeri, bah jareer yo feeri, horta dadka horta Ilaahay xaggiisa waa loo wada sameeyey, addoomaha Ilaahay xaggiisa u wadan.
Maya, laakiin isirka laguma ciyaaro. Anigu ma dhihi karo cadcad baan ahay, jareer baan ahay, ma dhihi karo.
Dhegeyso, dhegeyso, feeri, feeri, feeri. Ninka jareerka iyo ninka timo adag iyo feeri, hadda Jarmalkan aan la joogo, Talyaaniga waxay u aaminsan yihiin inay Afrikaan yihiin, ay u aaminsan yihiin timahaas madow.
Xuseen, aan kugu soo celiyo. Nin Gaadsan aan soo qabanaya, nin Gaadsan aan weydiinaa inuu Biimaal jareer yahay.
I dhegeyso marka, anigu dhegeyso, Biimaal anaa wax layga weydiinaya, dirna wax laga weydiin maayo, Gaadsanna wax laga weydiin maayo, anaa wax layga weydiinaya. Aniga Biimaal waxa waaye ninkii ii kala saaro oo yidhaahdo, i dhegeyso, ninkii ii kala saaro oo yidhaahdo Biimaal waa jareerkan waa sax. Anigu waxaan ahay nin multicultural aan ahay oo maxaa la dhahaa heto dhaqan leh oo lahjad gaaroo lagu yaqaano leh, deegaan gaar dega leh, maxaa la dhahaa heto midabo kala duwan leh, sida ummadaas ilbaxday u dhaqantaan u dhaqmaa. Ninkii dir ee rabo inuu ila yimaado ila dhaqmo, welcome aan leeyahay, hadduusan dirnimo laakiin dirnimadiisa Dirta. Anuu biimaalaan ahay, biimaalaan ahay, dirta biimaalaan ahay, intaan dir la gaarin biimaalaan ahay.
Nin baxayaan soo qabanaya, nin baxayaan soo qabanaya, nin baxaya.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waan kuu soo celinaya, aan ku socda Huseeno. Haye, infaa soo dhaheen Cabdiqani, hadduu kuu qabsanaan kusoo qabanaya. Halow.
Qor Axmed, waa ku salaam.
Waan kaa walaal, sooma wanaagsanid?
Aad baan u fiicnaa, bal waran.
Waxaan adigu nin biyo maal aatay mise nin gaasana?
Oranino biyo maalaan ahay.
Yaa ka tahay biyo maal?
Dee gaasan baan ka ahay.
Biyo maal iyo gaasan maxaa isku dhow? War ciddaa biyo maal ka tahay, gaasan biyo maal mau dhalina sheeg.
Inaad su-aashaada maanta ma fahmin, maxaa tiri?
Biyo maal ina ayaad ka tahan kuri, biyo maal imisuu dhalay haddaad biyo maal tahay?
Nin codkaada igu soo noqonahay.
Waxaan ku idhi,
Hee.
Biyo maal haddaad tahay, imisuu biyo maal dhalay? Keed ka tahay adigu? Ilaan gaasan waa magacan biyo maal u dhoweyn weeye.
Waan gartay inaad iro biimaal waa afar, waxaa weeye afartaasaan ka mid ahay.
Afartee?
Adu maanta ma baasboor baad bixinaysaa niyo? Biimaal waa jareer iyo biimaal gaasan ma ahan.
Maya, anigu waxaan diidayaa, anigu waxaan diidayaa magacaan la garanaynin in maaragtay laiska qaadqaado, haddana meeshuu maraya aan loogeyn, ma garat?
Inaad ero anu nin biimaal aan ahay, adu haddaadan biimaalnimo rabin dee ordgelaada iska dhaqo.
Afarta biyomaal ay kuu sheegayaan waa been. Afarta biyomaal ay sheegayaan waxaa dhalay hadda anagu markii la biyomaal dhegdhaata biyomaal baanu nahay, dhegdhaata afar dhalay. Okay, biyomaal laakiin dhegdhaata keliya muu dhalay, ummaduu dhalay. Adu afarta biyomaal ee taqaana ii sheeg marka.
Adu niyo maxaa maanta, war maxaa maanta kuu kiciyey biimaal?
Maya, eeg, dadka khaladkan ka masaxaya, ma garat? Isirkay ka khaldan yihiin, jiritaankay ka khaldan yihiin, saldanada biyomaal afartan aa sheegtaan ma dhalin. Ismiin waxa Saleemaan Daado waxaasoo dhan waa been. Biyomaal kulli waxay laisku yidhahdaa ilmo dhegdhaataa laisku yidhahdaa iyaga afartaa. Bal biyomaal wuxuu dhalay noo sheeg haddaad taqaan adigu.
War bal adu sheeg wuxuu biimaal waxaad ka aaminsantihi wuxuu dhalay haddaa wax saxayso.
Okay, afartan aad sheegayso waa ilmo dhegdhaato wey, ma garat?
Haye.
Dhegdhaata ina biyomaal noqonaya. Marka biyomaal intuu dhalay dee ha la keeno. Anigu waan garanaya laakiin idinma sheegayo. Laakiin afarta biyomaal iyo adeerkood oo dabruba waxaasi waa been. Biyomaal afartuu dhalay afartan ma aha. Biyomaal ma dhalin ninkii lahahda Sheekh Cabdiraxmaan, ma dhalin Ismiin, ma dhalin Ilaahay kuu ranaya Daadow, ma dhalin, laakiin wuxuu dhalay dhegdhaata biyomaal oo ayaga dhalay buu dhalay. Bal dhegdhaata intii la dhashay ha la keeno.
Inaan waan ku salaamayaa. Maanta waxaan u malayaa buug baad soo akhrisay, wax baad isku khaldaysaa. Waa niyo nin intaad live soo gasho isirkaada niyo inaad waxaa weye muran geliso.
Eeg walaal, muran ma gelina, midbaan kuu sheegayaa.
Waxaa weeye Oo tiraahdo wax dheg war biimaal niyo biimaal baa tahay, wax jareer la yiraahdo ma jiro.
Haye.
Reerka noo daa niyo, ma garatay? Karbaashkana nooga daa reerka.
Haye.
Marka saasaan ku yidhi, adigo haddaada biimaal rabin dee orod iska Yurubtan aad joogto iskaga bir.
Gacal baan soo qabanaya, gacal baan soo qabanaya.
Midda kale Midda kale Axmedow, waxaan rabaa mid inaan kaa soxo.
Haye. Haye.
Waxaan maqlayaa inaad lahayd jareer.
Haye.
Adu niyo ma horta sug, adu horta niyo ma nin carabaa tahay mise nin waxaa tahay Afrikaana?
Anuu nin Soomaaliyaan ahay, nin Ilaahay kuu ronaayey ummadda la yidhahda Huud Tuutsiga la yidhahda sanka dhudhuuban baan ahay, nin Islaam aan ahay.
War tuusi ma jirtee.
Nin Soomaaliyan Ruwanda markii laisku leynayay Hutu iyo Tuutsiga, annaga waxaan ku jirnay nimanka la yidhahda Tuutsiga, aaba Tuutsigaan annagu.
Dee tuusiga caalamku wuxuu xisaabsan yahay Afrikaan inay yihiin.
Dee waan nahay Afrikaan, haddana Tuutsi baanu ka nahay.
Dee marka Afrikaan inaad diido Maya.
Waxaanu ka nahay nimanka la Kushitic.
Afrikaan inaad Maya.
Soomaali markaasaan soo galnaa Soomaalida.
Afrikaan Afrikaan inaad diido tiraahdo jareer baa jirto, anna Soomaali baan ahay, nin Afrikaan waa Afrikaan, ma garat?
Isirkaygu waa kaa. May, Afrikaan waa Afrikaan, laakiin isirku lama walaaqo. Anuu isirka in la walaaqo ma jecli. Nin iga qurux badan oo iga cilmi badan oo iga wanaagsan hadduu dhaho aabbahaba ku abtirsanaya, dee kama yeelayo. Marka isirku iyo abtir la bedela ma wanaagsana, diiniyanna ma wanaagsana, caadiyanna ma wanaagsana, waayo isir kale lama sheegto. Aniga nimaan gaadsan ahayn hadduu dhaho gaadsan baan ahay, ree adu ma ree washaaqaa taa?
Dee haa.
Ree washaaqa waad garanaysaa soo maaha?
Haa.
Ree Cabdisheekhaal soo niman isaaqa ma ahayn?
Waniba khayr badan baan kuu rajeynaya, ummadda hanaga soo fafaqina, khayr badan baan kuu rajeynaya niyo.
Waa Dhegeyso, waan kuu sheegay, Reer Qodhobsoo niman Hartiya ma ahayn.
Reerka Warniyo khayr badan baan ku rajeynaya. Adu maxaa reer kuu kiciya maanta?
Waxba noo rajaynin. Hadday yihiin Hadday dhalasho wax taraysa ayagaa ku sheegan lahaa.
Waa gaasan.
Waa laba qoys oo kula degan, isirkoodayna haystaan, laakiin ummad dhan in la yidhaahdo waa reero kale, de waxaasi wax shaqaynaya maaha.
Dee Axmed oo haddaadan ogeyn, 100 qof baa ku dhex jirta reerka niyo.
Ha ku jirto.
Midda kale Inaadan reerka iska daa iska daa khayr
Laakiin 100-kaa qof 100-kaa qof maaha inayna sheegtaane, waa inay nala nool yihiin oo Ilaahay ku dhiig nala qaybsadaan oo ay dhulkan nala nool yihiin, waa saasun. Laakiin maaha isirka aabahood ma bedelayaan. Ma dhibaan baa bedeli lahaa hadduu landheer raba reero sheegan lahaa. Marka isirka la qalloociyo aad bay u khaldan tahay, ma wanaagsana.
Adu murankaada maanta marka muxuu yihi?
Murankayga wuxuu yahay dadka la haysta ee biyomaalka yidhahdee masaakiinta ah inay dhulkooda u tashtaan, inay dad noqdaan, inay bakhaylnimada iska daayaan, inay qabiilada Soomaalida ugu liita yihiin ayagii surahaba. Taasaan u sheegayaa.
Adigu marka inaad ero dhegeyso, waxaa weeye adigu haddaad tahay gaasinso laguma haysto.
Haye.
Maxaa tahay adigu? Waa adigii lahaa garab deegaankii garab uu ka bilowdaa. Garab waa meesha haweenkay kusoo kaadiyaan washaaqa markay ka tagaan.
War anu garab wixii ka sheegay ma aqaano. Reer markana ma dego.
Dee haddaadan aqoon yaa dega marka?
Anu intaan aqaanu baan sheegayaa.
Dixiri wari dhegeyso, dixiri ley iyo waxaa weeye af dhalaaliyo dusha ayaa deg.
War markaa Dixirley xaggeen jooga? Anu markaa Dixirley baan joogaa. Markaan Dixirley ka tagaan garab aadaan Rabdhuure u socdun baan dee sheegayaa, laakiin Dixirley iyo dhib yar iyo beerahayga.
Adu marka deegaankaada waa soddonka. Waraa dhegeyso, af dhalaalayaa iska leh.
Af dhalaan laxagu ku yaallay.
Dee waxaa weeye waa af dhalaala xaguu ku yaala? Dee inaad orada deegaanka soo kala bara, ma garatay?
Af dhalaal anu garan maayo.
Adigu haddaa ari ku raaci jirtay Ari Ari haddaad washaaqo dusheeda ari ku raaci jirtay oodan aad taqaana intaas.
Cusmaanfay ma aragta? Cusmaanfay, Cusmaanfay ma tagtay? Cusmaanfay ma tagtay nin? Cusmaanfay ma tagtay?
10 jeer baan tegey. Waxaan u maleeyaa xaggan ino adu waxaa reekaraban, ma garat?
Cusmaanfay wax ka shisheeya Qoys gaasina ma degaa Cusmaanfay wax ka shisheeya darantii xagow geelayna markuu ay jiray reere maana arki jirin, reere gaasina ma dega meesha.
Cadduun yaa iskale marka? Cadduun yaa iskale?
Cadduun de meesha ka hadlayso, cadduun soo Etoobiya maaha, Afdheer maaha. Dhulkan ka hadleen waa xagga Rabdhuure aad baan ku yidhi, xagga Rabdhuure aad, xagga cadduun Etoobiya soo aadin.
Warar rag Guriyada cadduun yaa iskale?
Cadduun annagaa leh.
Dee cadduun waa iyo af dhalaale waa.
Ee kor ha aadin, anu xaggaa kor hayla aadin baan ku yidhi.
Inaad horta deegaanka si fiican muu kala taqaanaa?
Ani walaal kor hayla aadin, xagga Rabdhuure soo aad. Rabdhuure agagaarkeeda reer Cumar Jaamacan Quracli dhinacan degan janno gaaban mooyeene, reero kaloo halkaa naga degan oo gaasana dee ma jiraan. Run baa rabnaa mise been? Waadiga garab haddaa soo dhaafto qoys reer markaa nagama degan.
Nin horta waxbaa Axmed aan ku saxo, waxbaa isku khaldaysaa nin, waxbaa isku khaldaysaa.
Haye.
Cadduun xaguu ku yaallaa?
Cadduun baarey ba hoos tagaa.
Yaa iska leh?
Dee annagii nimankaa ogaadeen baa wadalaho geelana wadaaqa.
Cadduun iyo garab tee soo yaa soo sokeey?
Xaggeed markaa joogta adigu? Markaa sokeyntu xaggee ka rabtaa?
Maya, inaad tiraahdo deegaankii washaaqo dusheedu ka yaho garaba, cadduunna waan leeyahay, dee kala saar.
Axmedow, waad soo wacday, ka dhowan soo qabanayso, anaa ku socolinaya.
Maya de garab inaad ero waa washaaqo dusheeda.
Walaali maqal, anigu kama hadlayo Etoobiya, dhulkan Etoobiya kama hadlayo, laakiin Soomaaliya isku haysanay. Rabdhuure agagaarkeeda nimankaa reer Cumar Jaamac ee Quracle degan, ee janno gaaban degan, ee dhinacan Kunfulis markii laga soo rogo dhulkaasoo dhan degan, waadiyadaas ayaa degan. Annagu haddaan reer Odamaar ka nahay, waadiga garab inta ka sokaysa xagga Rabdhuure xigta hal tuulay hal guri kuma lihin, mana lihin. Run baa la rabaa, moogta.
Inadeeroo Rab Dhuuro anaa iskale, anaa guryo kule. Waxaa weeye haddaan Rab Dhuura lahayn maxaa washaaqo loo Wari Aduma meeluu geela daaqaad yeelataa?
Dee geelaada ma daaqo, maxaad guri ku yeelan? Geelaada ma daaqay, ma deganide. Of course, ha, meesha xoolahay dhaqan baan leeyahay, dhulkaasaan leeyahay.
Waniba kheer inadeero, kheer badan baan ku rajeynaya Axmed, ummadda ka fadhiiso.
Waayo Hargeysa Anuu Hargeysaan guryo ku leeyahay, maanaa leh.
Wax baad isku khaldaysaa.
War Hargeysaan guryo ku leeyahay, maanaa iska leh.
Maya. Rab Dhuuro haddaadan lahayn guddoomiye ku-xigeen maxaa ku siiyey?
Guddoomiye ku-xigeen waa deegaanku kusoo gelayaa. Ee kala fahan deegaanka iyo wax adigu aad leedahay kala fahan.
Maya.
Okay, Rabdhuure Inta
Maya. Jiroon, maya, jiroon, war jiroon maa guddoomiye ku-xigeen la siiyo?
Dee juraan degmada markaa Rabdhuure intay Rabdhuure noqonayso ma soo gelayso oo waxay ku eg tahay Waajid. Annaga laftirkeenna Rabdhuure maabka haddaa fiiriso, Dhiigley, waa adiga Dhiigley la yidhaahdo, Dhiigley haddaad taqaano ayuu ku kala eg yahay xadka Gado iyo Bakool. Dhuurey waxay soo raacaysaa Bakool iyo meesha la Washaaqo qaybteeda Soomaaliya waxay soo raacaysaa Bakool, ilaa dhulkan Gogol Madoon iyo dhulkan waadiyadan oo dhan waxay soo raacayaan Bakool, ma garat?
Midda kale markaad leedahay jarati reer dhaweed baa degay, niyo gaasan waa gaasan, Jarati haddii tahay magaalo lagaa haysto, adaa lagaa haystaa, ma garat?
War aan lagama haystee, kuwa degan baa laga haystaa. Haddaan dagaalamayno dhiig u hureyn, maxaa gala anigana? War aanu meesha degan inaan ku dhintaan rabaa anugu.
Oo Gaasin iyo Redwood maxaa u dhexeeya? Gaasin Redwood maxaa u dhexeeya?
Meesha kuwa degan haddii u dhimanaynin, maxaa dusha iga saare? Ilaahow Dhaqaataa laga qaxiyaa.
Maya, Gaasin. Ah, Inadeerow, inadeerow.
Dadku inay dhintaan oo dhulkooda u dhintaan u baahana maaha ina annaga.
Hadalkaa waa gaf.
Gaf maha, ilaahow nag laga dhigaa ma.
Haye, khayr badan baa waraa ku rajeynaya new.
Haye. Hay dadan dagaalamayno dhulkooda cesheenna baad leedahay, maalin kasta difaacno.
Khayr badan baa ku rajeynaya.
Gacal baan soo qabanayaa. Gacalow, soo jees, soo jees. Afarta biimaal bay nagu wareeriyeen. Afar oday, afar oday waxaan ku la gareen magacyadooda ay kor ka haystaan. Waa tuugo weeye kuwan. Kuwan afarta biimaal sheegtoo dhan waa tuugo, waayo ummad kale dulmaan. Afarta biimaal adeerkaad waxaasi waa been. Idinku mid baa tihiin, waxay Soomaalida baadilka u wadaana lambar one ka tihiin. Gacal looma qabsamayaan u malayn. Axmed, Axmed, Axmed. Gabadh baa gacan soo taagatay, gabadha ma soo qabanayo. Gabdhaha ma soo qabta anugu, waayo gabdhaha waa gabdhaha yagii wey. Mid kastay tahay Soomaali mida ka tahay waa gabdhaha yagii. Reeraha la karbaashay kuma jiraan ayagu, waayo annaga noo dhexi karaan, waa mustaqbal wey. Gabdhaha kuma jiraan. Waryaa, ar ar ar, ayadaa gacanta ku dhuftay, ayadii baan gacanta ku dhuftay. Ar gacaloo soo qabso, adaan ku soo qabanaya, ayadaan gacanta ku dhuftay.
Maanta kacsantahay kow.
Ya Faado Faras baan gacanta ku dhuftay. Faado Faras way cadhaysanta.
Maanta waa kacsantahay, qof surro iska kaa difaaco inaad haysay.
Waxaan karbaashay waa surahaas iyo biimaalkan dhakada weyn iyo raggoodaan karbaashaa. Gabdhaha kuma jiraan, gabdhaha waa walaalahay weeye. Dhiig baan u hurayaa, naf baan u hurayaa, laakiin raggan wada dhakada weyn ee hurhurda.
Feeri. Adiguna feeri in lagu karbaasho ogolo. Horta feeri, nin deegaanka kala yaqaana inaad ahaatana way fiicnaan lahayd. Waxaan dareensanahay xataa macrab buuradani meesha aad sheegaysa xataa inaan si fiican u kala aqoonin. Anigoo layga feeri anigoo layga sheekeeyey.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waata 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 ukaadi, ar ukaadi, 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 aan kutusa, ukaadi. Waata geedka xataa waagi iga muday, waa ka soo ma artay wakaa halkan waxay ahayd garbadii.
Feeri.
Garbadii bay ahayd.
Anigoo layga sheekeeyey ama maab iyo wax ka arkay aa laga yaabaa in maxaa la dhahay mararka qaar aan in badan kaa badiyo. Marka dadka horta nio feeri, horta af Soomaaliga markii la yidhaahdo beel qaamuuska af
Afartii biyo maal. Afartii biyo maal baan rabaa anugu, afarta biyo maal. Dadkan tuugada afarta biyo maal magacooda booba inaan barnaan u baahana.
Maya, afartan wax la yidhahdo horta afartan ma jirto oo afar xataa ma ahan oo afar ka badan waaye ma aha markaan yani aan
Afarta dee wayba khaldan yihiin dadkan hadda, kii yaraa khaladkaasoo aaminsan yahay, ayagoo dhan ba saasay aaminsan yihiin.
Maya, maca afartan hoose xataa afar ma aha, waa ka badan yihiin afarta hoose la sheegaya.
Haye.
Dad badanaa la moora duugay, ma garatay? Marka
Bal inta la moorduugay soo saar.
Afarta waaweynee kor la sheegaya horta waxaa la yidhaha waa Seeme iyo Wagarsii iyo Wagarwaa iyo Dhegdhaat.
Of course, anugu dhegdhaataan nahay markaa.
Ah, marka dadka intiisa badan inta jooga waa intaa. Marka dad badanaa hadda magacaan
Okay, dabruubana waa inayo, dabruuba marka waa inayo, dabruuba waa inayo.
Dabruwe waa ina Maxamed Raambade sida ama Maxamed ama Raambade dheh.
Okay. Okay, Xuseen, adaa walaal ku haystay, si caadiyan ku wareysanaya. Dabruuba markuu ina Maxamed yahay,
De Maxamedkaasaa la isku khilaafsan ama Maxamed mise waa Rambade, waa mid ay tamaan aqaanay.
dabruube Okay. Okay, maya, mid baa jirta. An waxaan aaminsanahay xataa dabruube inuu ina Maxamed ahayn, ma garatay? Oo ina Biyomaal yahay, sababtoo hadduu yahay ina Maxamed, quraanyowga garaha noogama sokeeyeen, ma garat?
Beri marka dabruhu dee deegaankuna la degan yahay, deegaankuna la degan yahay, waana la
Oo baajamaal loogama sokeeyeen. Ayagu Qoryooley la degan yihiin, Garre wayna la degan yihiin, quraanyow nimankeeda Garre kan najaxsan garaha maaha.
Feeri, feeri, Nimankaas waa Garre.
Haye, dee garaha waa quraanyowga, waa Maxamed Xanife.
Nimankaas Feeri, feeri.
Quraanyowga.
Marna maanta waxa la yahaa ka weyn wixii hore loo ahaan jiray, saana ahayd iyo waa la isla dhashay iyo kan. War maanta maxaa la yahaa ka weyn? Nimankaas maanta waa Garre, waana la dhasheen iyo waxaasi anuguba yani ha abtirkooda ha gala, laakiin nimankaas waa Garre.
Ayaga way isku khilaafsan yihiin. Qaaraa waxay ku leeyihin annaga waxaas ma galna, qaarna waxay ku leeyihin waan galnaa. Laakiin Quraanyo maanta cid moog ma laha inuu garaya.
Haye, waa gar, waa run, laakiin biyomaalkii saxda ahaa baa la rabaa.
Marka dadkana intaasay u kala baxaan. Dadkan hoose ee sheeganaya, maxaa la dhahay, to magacaan hoose qaatay ee afartii, horta afar ma ahan, ilmo Eramagu waa shan. Afar ma ahan, ilmo Eramagu waa shan. Dad kale xataan Eramagaan ahayn oo ciidaas ka badanaa jira xataa.
Dhegdhaataha laftirkiisa Eramaga keliya moo dhaale, in ummad kale dhaala dhici karta.
Haa, waa Cali Garyahan iyo Ibraahim Garyahanaa la kala yiraa. Cali Garyahan nimankan Gamaasa ka mid ah, waxaa ka mid ah niman Salaanso la yiraahdo, waxaa kaloo ka mid ah, Ilaahay kuma
Garyahanka ma garyahan dhegdhaataha markaa?
Maya, waxaa weeye Kulanle Garyahan waa Cali Gari, waxaa suga daadu Erama Kulanle Ibraahim Garyahan Dhegdhegta, haa.
Okay, ha, garyahan dhegdhaatee noqonaya marka dhegdhaataha afartan uu dhalay baa la sheegaa.
Marka Cali Garyahan, Cali Garyahan iyo Ibraahim Garyahan u kala baxaan. Marka dadkan reer Ibraahim Garyahan isku ah, iyagaa wixii dhan qaatay, gruupkii kalea laga tegey. Qaar badanoo dadkaas ahayn oo hadda beelaha kale, yani qabiilo kaloo badanaa jiro, Gamaasa ka mid oo Salaansola ka mid ah, yani laakiin maxaa la dhahay, waxaan oo dhan wadada waxaan iska sheegay.
Afartan hadda siyaasadda boobta ee laleeyahay sida ismi afartan maanta siyaasadda boobto.
Afartanna afar maahan. Afartanna afartan maahan, waa shan. Afarta ma ahan, hal ninaa laga tegay oo waa shan. Afar ma ahan, waa shan.
Mid bay ka bartiireeyeen.
Hal midaa yani nin niman la yidhahda Nailow Eramagaa jiro oo laakiin oo ku magac dheer Shubku Reer, ku magac dheer, oo marka degan, xaafad dhan degan, oo maxaa la dhahaa heeto hooyadiisa ay cadcad tahay.
Oo ilmo ayana.
Ina Eramaga, Nilow Eramagaa la yidhaha, Shubku Reer ku magac dheer yahay, waa qabiil dhan marka degan.
Haye, siyaasadda waa laga saare.
Wax walba, wax walba, yani waa qabiil dhan oo meel degan oo qabiil dhan dadka meeshan degan qabiil la mida la eg.
Waa la dulmay, soo ma?
Waa la dulmay, macnaha wuxuu tirsaday dhaxalkiyaa loo diiday. Sheekadaas annago dhan loo noogula sheekeeyey, dhaxalkaa loo diiday. Baa gaar u ahaa.
Nimanka Jubbooyinka degay kala fowgan waayo?
Kalafowga waa Seeme Biimaal kuwaas.
Waa eeg haddaba, ma afartan siyaasadda markaa qaybsata ee afar iyo adeerkood kuma jiraan nimanka, soo ma? Maxaa tidhi?
Ilaa Kenya jiraan kuwaas, waa Seeme Biimaal kuwaas. Kalafowga waa Seeme.
Seeme Biimaal maanta dowladda
Niman kalaa jira xataa Wagarsiyaa jiro, Wagarsii niman la yidhahdaa jiro, xataa la yasay oo la heeb soocay oo magacooda jifooyinkoodii hoose lagu sheegay, Abdhaar niman la yidhaahdo iyo Hebelow niman la yidhaahdo oo Wagarsii Biimaal kasoo faracmaa jiro oo la heeb soocay. Markaad tirahda Abdhaar nama ayay kuleeyihiin. Marka waa falsaf dad hore, dadka xilligii hore waxay ahayd dad xoola dhaqata ah. Cidda aan xoola dhaqatada ahayn oo ama malaay dabata noqoto ama beeraha aado, waa la saari jiray, ama hooyadiisii ay reer kale noqoto.
Waa la saari jiray.
Marka dad noocaas loo saarsaaray oo weli sidii ahaa jiro, welina sidii maxaa la dhahay to loo dulmiyey, ma garan.
Laakiin afartan hadda sheegata siyaasadda ee afarta biimaal waa been. Afar biimaal ma mid bay ka yihiin.
Miday ka tageen, shanay yihiin, waa afar biimaalnimo, waa reer hoose wey dadkan kale.
Waa afarta ilma Aramage. Waa afarta ilma Aramage wey.
Waa tuugo
Haye.
Oo weli walaalkood ka sii tegey, walaalkood Nilow Erama ka sii tegey. Macnaha waa dad saas oo kale, ma fahan. Waa adugu nidaamkii shuftada dadkii u hergashay, waa xoola dhaqatadii dadkii ahaayo indhaha shitay.
Hadda waxaan u baahan nahay, Xuseene, waxaan u baahan inaan shir guud biyo maal qabana, ma garad?
Iyo de taas dhaqankii iyo waxa iyaga u taala. Fiiri, annaga qurba joogaan ka nahay.
Ma ooma taallo, annagoo dhalinyaro inoo taallaa si dadkeena loo mideeyo xoogooda maskaxdooda.
Annaga hadda Arrin gaar oo beel leedahay inta kuma falanqaynayne, arrin beel ay leedahay online iyo live kuma falanqaynayno. Arrin beel ay leedahay.
Maya, waanu sheegaynaa in shir la qabto, biyomaal oo dhan isku yimaado magaalada Marka, afarta wax qaybsanaysa mooyaane biyomaalkii kale maqnaayo dhan inuu yimaado, in la isbarto. Ilaa Kenya ku maqan yihiin dadku.
Taas Beri dadka mar walbay shir qabsadaan, iyagayna u taallaa. Dadka meesha nin walba meesha u taallaa. Dee arrintoodana ma arrin live lagu dhameeyo, wax lagu waxyeelo maaha. Dadku waxaas waa ka guwan yihiin, waa ka guda ballaaran yihiin.
De adduunka TV-gan aad daawanayso, eeg, TV-gan aad daawanaysa maalin kasta wararka laga soo sheegay soo live un ma ama TV TV dhaama.
Feri, dadka waxaas waa ka guda ballaaran yihiin. Dadka ha ka soo qaadin, ha ka soo qaadin afarta online aniga ku daawanayso. Dadku waxay leeyihiin madax dhaqameed, waxay leeyihiin dadka ilaa iyo waxay daadsan yihiin carro jirideeda joogaan. Aduu inaad maxaa la dhahay to livekan waxaad ka sheegto, aad wixii ay saas ku wax noqdaan, ama ay beri aad tiraahdo meeshan War wixii baa hirgeli waayo, dee falsafad maaha. Haddii aan shir la rabo, qofkii rabo shir inuu qabto Dhegeyso.
Maya, waan dhiirigelinaynaa.
May, waa dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay war isku imaada, danihiina ka tashada, 24 saacaan khadka ugu jirnaa, sidaasaan u dhiirigelinaa. Danihiina ka tashada oo isku imaada, ama Xamar isugu imaada, ama marka isugu taga, ama wax isugu taga. Dadka dadkooda dhaqanka u taagane meelaha joogo waxa waye iyagaa laga rabaa inay wax allaale wixii markay dhibaato ileen dadka goormee shir la qabsadaa? Markuu dhib jiro.
Waxaan maqlay Xuseen oo aan kaa dhex galay, waxaan maqlay niman dabara ah, dabare oo waa dhaxaas life maraan ku jira aan soo qabtay wiil dabara ah, wuxuu yidhi anu asalkayga Dir baan ahay.
Markii
Dabaraha nimanka la yidhaahdo dabarahu yaa asalkooda ma surahanay galaan mise waa Raxweyn nimanka dabare la yidhaahdo?
Niyo horta dabarre waxaan kaaga sheego waa qala daaqsinkaa isku gaari jirnay xilligan baadiyaha joogi jiray, waa ogaan jiray geeleena markuu soo mara baadiyada ka soo
Walle kuwaasuu ahaa kuwa Jubbada dhexaan degnaa buu yidhi, Jubbada dhexaan degnaa.
Maxaa lahaay to daaqsinkaa isku gaari jirnay, maxaa lahaay to Diinsoor agteeda meel lamid ah agaareed ama Diinsoor ka shisheeye Bu'aale iyo dhul udhexeysa aan iskugu imaan jirnay. Marka waxaan ka sheego horta ma ogi, laakiin hadda hal shay aan ogahay, niman maxaa la dhahaay to baalkii ii sheeg oo Mahadwaaqa ii sheeg inay dhihi jireen laf annaga naga tirsan aad dabaraha jirto inay dhihi jireen aan ogahay, laakiin dee dad maanta iyaga ka tirsan oo Mahadwaaqa oo dabara jooga ma jiro oo Mahadwaaqa marka.
Nimankan Surre dadkooda xaggee aadeen? Nimankan Surre dadkooda xaggee aadeen? Nimankan Surre afarta xaba noqda aw reerahooda?
Taniyo anuu surur ma iyo kow dheh, adaaba iska kee dhow, adaa is yaqaana ama idinkaaba.
Dee waan way raadinaynaa dadku, waan raadinaynaa, dad baa maqan. Nimankan Surre afarta xabe ee la siman Mahadir sida Isaaq iyo Gaasanka iyo Biimaalka kale ummadaha la siman dadkoodii mee?
Nimanka afar xaba maaha nimanka afar nimanka nimanka Afar xaba maaha niyo, nimanka dad waa dad badan, afar xaba maaha, nimanka yaraynin.
Haye.
Nimanka yaraynin luuqa magaadsan oga badan
Waa runteed. Gabadhaasaa hadda soo qortay, gabadhaasaa soo qortay, qaarna waa Surray tiri, waayo asalkooda waa Dir, laakiin cidday yihiin bayn garanaynin Surahan laftiisa.
Anugu hal habeen hal odayaan Anuu odayaan fiirsaday habeen oo dabara oo live ku jiro oo qolyahaasi ku xanaaqsan oo dhahaya war nimanaan idinka idi eeno leh diraan ahay, Maxamed aan ahay, waxaan ahay niman idin dhahaya sidee idinkaaga mid noqdaan oo xil idinku qabtaan, nin dhahayo oo dabaro caraysan live-kan ka fiirsaday.
Surabay baa jiro Raxweynta.
Laakiin anuu hal shay aan horta aaminsanahay beri, hal shay aan aaminsanahay, waana aragtida saxda ah. War waxaan sheekadan haybtan korna, war meeshan nin walba maanta beeshu uu yahay yahay maanta nin walba maanta beeshu uu yahay.
Maasha Allah. Waa run. Maya, eeg eeg walaal, horta Xuseeno mid baa idinka khaldan.
Idhegeyso Feri, nin idhegeyso. Ninka dabaraha ah ee maanta ama Akisha ha ka soo jeedo ama ha ka soo jeedo Mahadwaaq ama Foq Maxamed ha ka soo jeedo, maanta dabaruu yahay, waxaad u dabaraacdaaba qalada. Waa feri qof is feri.
Okay, hadda mid baa jirta.
Hal shayna ogow, nin isagii beeshiis isagoo arkaya ka tegey, daciifnimadiisa ay siisay inuu beel kala sheegto, khalaas qofkaas wuu kaa tegey.
Dee walaal muu sheeganin.
Marka nin walba anuu maanta biimaalaan
Hal mid baan kuu sheegaya, dadkaasay ku baxeen baan kuu sheegayaa.
Idhegeyso, anuu maanta biimaalaan ahay.
Ma sheeganin. Walaal, ma sheeganin, dadku way dhaleen.
Idhegeyso.
Haddii hooyadaa maanta reero kale ku dhex dhalato oo reerihii kusoo dhex kortay ku noolaato, dee berri ayagaad la mid tahay, laakiin aad sheegatay ma hadde.
Feri, anu maanta hooyaday biimaal sacaday ka tahay, qolo gacladeer la yidhaahday ka tahay, gacladeerna way dhaleen, waa soo kordhiyey, ma garatay?
Maasha Allah.
Marka anoo gacladeer kusoo dhex koray oo kusoo waxaystay, dee nasabadeeda ma doorinayo.
Oo baratay berri markaa Reer gacladeer baad ka mid tahay.
Gacladeer nasabadeeda ma doorinayso nin maxaa lahayd oo Saleebaan oo nin reer gacalaan.
Ma doorinayso, laakiin deegaan ahaan baad oola mid tahay. Macnaha inaan isfahanaa muhiima. Deegaanka aad degan tahay reerka degan baad ka mid tahay, laakiin isirkaagii aabbaha mid buu ahaa dee. Marka dadku waa saas oo kale, maaha dad sheegtay oo ma ka tegay nasabka hadda quraanyog oo kale.
Dee hadday Maxaad ka daba raadinaysaa Haddaysan iyaga rabin oo deegaankooda ay ku qanacsan yihiin oo dadkoodii ku dhex jiraan, maxaad ka raadinaysaan?
Waa la dhalay.
Dirdirtan iyo buunkan tirada badan la wato maxay tahay?
Okay, haddii la yidhaahdo si dhalashaha laisku qiimeeyo, soo kama sii wanaagsana? Maanta Shabeellaha Hoose ummadda degan Dir baa ugu badan, hadday jiido tahay, hadday garaha yihiin, biyo maalkii Ilaahay kuu ranay, ummadihii kale.
Very, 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 very. Anuu hal jiya horta, very meesha hal aragti kama jirto Shabeellaha Hoose, wax Dir la yidhaha horta kama jiro. Ninkii ku yiri diraa ka jirta beenuu kuu sheegay, gow dheh.
Haye, oo soo kan maalinkan Saalim ninka yidhahda Warsame Cali Ibrow Xamar shir ku qabtee biyo maal iyo ummadda kale soo aruuriya.
Very, maya, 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 maya. Anigu horta nin weyn inaan been ku adaaqana ma rabo, been inaan sheegana ma rabo. Shabeellada Hoose wax Dir la yidhaahdo ama wax la yidhaahdo wax ka jira ma hal qof laga yaabo inuu live soo gala wax ka sheego, laakiin wax Dir la yidhaahdo kama jiro. Shabeellada Hoose waxaa ka jiro qabiilada degan, magacyadoodana waa la yaqaanaa: Biimaal, Jiido, Tunni, Garre, Begedi, Geledi, intaasa dadkaasaa ka jiro. Wax Dir la yidhaha kama jiro. Digilna wuu ka jiraa, ma garat? Laakiin buun Dir la yidhaahdo, annaga iyo maantay Jiido dad dhaqan wadaago waxaan nahay. Dirnimo wax la yidhaha iskuma soo dhaweysano, derisnimo isugu soo dhawaysanaa. Ayagana inay Dir yihiin iyo wax yihiin inay aamin maba aaminsanaba, ma garata? Maba aaminsanaba.
Haye, dad dhumaatiin gebigiina waa dhunteen.
Garre anigu Ma dhumin, ma dhumin. Nasabkeennii waxaynaan haysanaa, biimaalaabaan nahay.
Dee Nasabkiina haddaad hadduu asaga Nasab leeyahay oo ku abtirsanaya, adiguna aan nasab leedahay, ila isku abtirin baad noqonaysaa, ma isku imaataan?
Biimaalnimadu waa nasabad. Anuu fiiri, anuu nasab baan ahay oo biimaalnimada nasab. Dad inta kalena waxaa waaye dhaqan iyo dharar wadaagaan banahayba. Maanta ninka Begediga iyo ninka Jiidaha iyo ninka Tuniga, Tunida fiiri, fac ka facaan wada deganeen, 100 sano ka badanaan wada degannahay. Marka waxaan aaminsanahay dadkan meel kale iiga imaanayo wayba iiga dhow yihiin, waaba dharar wadaagaan banahay, ma garat? Waayo ilaa iyo
Hadda maxaad hadda barnaamijka waan soo gaabinaynaa. Maxaad ku tala jirtaan haddaad tihiin reer Shabeellaha Hoose?
Marka kama jiro buunkaas buunkaas Fiiri, buunkaas meeshaas laga garaacayo meeshaas kama jiro.
Ciddaa doontaan ahaada oo
Reer Shabeellaha Hoose ahaana ka jirto meesha, wax ka baxsan kama jiro. Ardal waaqacan ka hadlaya, waxa dhulka ka jiro. Adu maanta waa iga og tahay deegaanka aad ka timid waxa ka jira waad og tahay, yacni dadka degan.
Anu Deegaankaygaan ka imid, magaca Direed baan ku joogaa, ciddaan doonna waan karbaashaa, waayo ninka Daarood waa nin Daarood.
Laakiin anugu Deegaankayga dirnimo kuma joogo, anugu deegaankayga biimaalnimaan ku jooga.
Raxweyn baa ta markaa, eelay baa ta.
Maya, Raxaweyn mahe, Raxaweyn mahe.
Waa maagaya.
Deegaankayga biimaalaan ku joogaa dad fiiri.
Dee markaa Digil baa ta, dhoobe reer dhoobe ta.
Feeri, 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 ay feeri, feeri. Nimanka la yidhahda Garana garannimo ku joogaa, qabiilkaygaas basica ku joogaa. Anu deegaankay markaa joogo absolutely ma ihi baal.
Okay, marka waxaad tihiin yamyamtii qadaad weynta la garan waayaa tihiin, soo maaha? Ilan diri Daarood midna ma tihiin, Daaroodna kuma joogtaan, Dirna kuma joogtaan, Hawiyena markaa Yamyam iyo qadaad weyn baa tihiin.
Feeri. Feeri, Anu horta Dir hal maada hal mara lasoo hadal qaada annaga, feeri, hal mar keliya lasoo hadal qaada. Anuu runta wax dhulkeena ka jira, dadkeena dhaqankooda kuu sheegaya, maogta? Ma rabo inaan been ka sheego dadka. Dadka markii laga yaabo, markii qof buug uu abtirsiimo ka akhrinayo inuu Dir maro, markaas waa laga yaabaa oo buuggaas uu ka akhrinayo. Khidmada uu aabbaha qur-aanka markuu qoray oo gacanta ku qoray markaad marinaysid inaad Dir Irir Samaali, aji Irir Samaale aad mariso waa laga yaabaa. Laakiin wixii ka hooseeyo wax dirnimo la yidhaahdo lagu wada dhaqdo, ama markii yaa tahay dir aha qof dhahayo biimaal haddaad soo hesho, kaas maba aaminsanim inuu deegaankaas ku soo koray, ani maba aaminsanin. Marka dhaqanka ka jiro dadkaas biimaalnimay aaminsan yihiin, dadkaasna biimaalnimadooday kula dhaqdaan. Dirnimo wax la yidhaahna meesha kama jirto.
Marka dadka la yidhahda yamyam iyo qadaad weyn waa idinka, waayo anagu Soomaalida kale Dir iyo Daarood iyo Hawiyaanuna iyo Digil Mirifle.
Very aniga ama aan qadaad weyn ahaado, ee dhegeyso, ama aan qadaad weyn ahaado ama aan qadaad yara ahaado, biimaalnimada fiiri, markii baal gobol markii la yidhaahdo Shabeellada Hoosaan ka soo jeedaa, degmo markii la yidhaahdana Baraa baan ka soo jeedaa, beel markii la yidhaahdana biimaalaan ahay. Intaas waa ugu filan tahay.
Hadda hadda Maamulka Baraawe maamulka Baraawe
Wax intaasi ka weyn, wax intaasi ka weyn oo aan raadinayo Fiiri, wuu ku leeyahay.
maamulka Baraawe Biimaal wax ma ku leeyahay?
Fiiri, wax intaasi ka weyn oo aan raadinayo, wax intaasi ka weyn oo aan raadinayo maba jirtaba. Marka wixii intaas ka weyn anu dulmiyaa mu arkaaba, fiiri.
Maamulka Baraawe Maamulka Baraawe nooga sheekee. Maamulka Baraawe Biimaal wax ma ku leeyahay?
War ani Baraa baad sheegaysa Anigaa wax ka soo ahaa jira, anigaan gacal kula hadlaaya, wax ka soo ahaa jira, gudoomiye ku-xigeen ka soo ahaa jira.
Dee maxaad ka haanaysaa? Maantaa la rabaa waxaad ka haan jirtay iska daa. Haddaad xoogaa maleeshiyaad soo raacda beel ah oo tiri maamul baan ahay, wax sharciya lama rabo.
Horaan
Wax sharci la'aan la wax sharciya la rabaa. Maanta Baraawe see wax loo qaybiyey, systemkeeda suuya?
Fiiri. Fiiri. Horaan uga soo lahaa, haddaan kuleeyahay waan ku lahaan doonaa. Dadkaasi anigana isma inkirsan, ma garata? Dadkaasi anigana isma inkirsanin. Dad haddaan iyagoo dhan aniga aan guddoomiye u wada noqdo way igu qanacsan yihiin, ayagana hadday guddoomiye igu wada noqdo anna waan ku qanacsana. Marka dad wax
Waa yamyam ilaa waa dadku waa yamyame, kulli waa yamyam markaa.
Feeri, adu maanta haddaad ka feeri, adu midaan kuu sheegaya dhaqanka waxa la yidhaha adu maanta soo deegaan
Qadaadweynta waa gaar, waa jeerata, laakiin yamyam baa tihi markaa idinku.
Feeri, adu maanta dhaqanka deegaanka aad ka timid soo beelo oo dadka aad adigu ku abtirsato beelahaan ahayn oo isku dhaqan tihiin sooma jiro? Maanta soo ama Ogaadeenka meesha degan ama reeraha kale meesha degan soo dad isku dhaqano, is ab yaqaano, is abtir yaqaano, wax badan is yaqaano soo ma yihiin?
Way jiraan, laakiin maamulka hadda tusaale ahaan degmada Luuq oo kale, gobolka Gedo, Dir oo siiba Fiqi Maxamed oo Magaadsan iyo Macalweynaha loo qaybsaday, Mareexaan saddex baa loo qaybsadaa.
Saddexduna nin kasta xubintiisuu qaataa, ma garad?
Dee annaga waa loo qaybsadaa, annaga degmo kasta waa loo qaybsadaa ee dhegeyso, fiiri, degmaa loo qaybsanin ma laha.
Laakiin anigoo nin dira, anigoo gaadsan ahaanaan ku joogaa meesha.
Laakiin anigu waxaan ku leeyahay Annagu reer fiiri, reer anu de biimaalnimadeeda meesheeda ku joogaa. Reer koonfureed haddaan nahan, annaga horta waa idinka dhaqan wanaagsan aan anugu aaminsana cid naga dhaqan wanaagsan xagga isdhexgalka waa idinkaga fiicanna. Xagga isdhexgalka waa idinkaga fiicanna. Waxaan idinkaga fiicanna, annagu ma qabno isfuquuqidii, wax ma qabno. Anugu ninka tunniga ah fiiri, ninka fiiri Cidna dhulkayga ma qaadan.
Waxaas waa waxa dhulkiina loo qaatay. Waxaas war dadka iska eriya. War dadka iska eriya.
Dhulkayga ma fiiri, dhulkayga ma ninka tunniga ah.
Dhulkiina baa la qaatay, dadka eriya. Laaya dhulkiina ka tashada.
Fiiri, anu maanta Saalim Cali oo Ibro, fiiri.
Maqaam samaysta.
Saalim Cali oo Ibro, fiiri, wuu ii hadli karaa oo qadiyadeedu wuu ka hadli karaa, anna isaga waa mateli karaa. Ugaaska Garre wuu ii hadli karaa, anna waan mateli karaa. Ninka tunniga anna waan u hadli karaa, isna wuu mateli karaa. Ma garatay?
Waxaas waa waxa lidiin waayey. Marka asal inina dir Asal ahayn baa dee markaa dir ma tihin ba, dir asal ma tihin, qadaadweyn baa tihin, yam yam.
War waxaasi ma jirto. Adar fiiri, qadaadweyn ka kale, anuu biimaalaan, anugu nin biimaalaan ahay, Shabeellada hoosaan ka imid.
Biimaal baa kasii tahay qadaadweynta, haye.
Biimaalaan ahay, Shabeellada hoosaan ka imid. Baraa waan ka soo jeedaa. Ninka Jamaame ka yimidna biimaal, Kismaayo degana biimaal. Waryaa isoo wacaya. Marka niyow, warka horta waa intaas. Dadkaas dhaqankoodana waa dad dhaqan.
Xuseenow, khayr baan walaal kuu rajaynayaa. Goboladiina saddex gobol in la israaciyo, idinkoo gobolkiina ka badan yahay gobollada kale, ka dad badan yahay, in gobollo laidin hoosgeeyo idinka dad yar. Bakool waxaa ku nool 300,000, Baay waxaa ku nool 700,000, 1,500,000 gobolay ku nooshahay oo bilaa miisaana, bilaa system ah, bilaa madax ah, in gobollo kale laidin hoosgeeyo, gobollo aad ka dad badan tihiin, waa daciifnimadiina.
Fiiri, fiiri, dadka isma diida, fiiri.
In dhulkiina nin Etoobiya ka yimid qaybsado maantana sheegto waa dadnimo xumidiina wey.
Fiiri, dadka isma diida. Fiiri. Dhegeyso, fiiri, dadku horta Soomaaliya la wada yahay, maxaa la dhahaa heeto, annagu ajaanibna kalama wanihi, haddana reer koonfureedaan isku nahay, reer Baay iyo Bakool reer koonfureedaan isku nahay, waxna isla waayi mayno gobolkeenna iyo gobolkooda haddaan isku darsanno. Dad waxaan aaminsanahay reer dhibiyaalaan isla nahay.
Aniga Aniga tusaale ahaan
Fiiri. Dhegeyso, adigu dhegeyso, dad wax isla waynayana ma nihi, dad uu dhaqanka iyo wax kala maxaa la dhahay kala geynayana ma nihi. Dad ama isku dhaqan ama isku dhow, haddaanan isku dhaqan ahayn ugu yaraan isku dhowaanaa. Raxweyntaa koran ka hadlayaa bo wax weyn xataa iyaga kuwa nala degan kuwa nala degan
Anigu hadda war anigu nin anigu nin biyo maala maahay. Anigu nin biyo maala maaha. Inaan Shabeellada Hoose imaado ku kibraan doonaya.
Dee ku kibir yaa Laakiin anigu hal mid hal mid kaama diida, laakiin anu fiiri.
Waayo haddaan lahayn deegaan iyo gaara aniga aan ku kibraynin. Sida wiilka, sug sug sug, sida wiilka Cadaado uu deegaankiisa dhishikaha iyo suuga ugu wataan raba inaan Shabeellada Hoose ku kibro, anigu waxaan doona ka sameeyo, inaan laakiin daciif noqdo, dhaho kaa isku ehelaan nahay iyo isku qaanaan isku dadaan, waxaas wax shaqaynaya maaha.
Dhegeyso, dhegeyso. May Fiiri, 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 aduu hal maadaan kuu sheego, fiiri, anugu markaan meel degana, anuu meel markaan guri degana, meel aan degana, dee ciddi wax iga mudan, cid dadkaan isla degannahay, anugu inay igu xadgudbo anna ka akhrisan maayo, iyagana ka yani inaan ku xadgudbo ma yeelayo. Kibirkayga hadduu i gaarsiiyo kibir aan qofka walaalkayga ah ila degan ee Soomaaliga ila ah ila degan ee ila dhaqanka ah, kibir aan ugu gardaroodo hadduu i gaarsiiyo, dee waa inaan isqabtaa. Qof walaalkaygana kibirkaas oo kale inuu la yimaado ka yeeli maayo.
Ha dulmin.
Adigu fiiri.
Ha dulmin, Maamul u samee, hogaami adiga. Hogaami adigu malada miisaan aa ku hogaamiso gobolka.
Dee dhegeyso, adigu fiiri. Fiiri, gobolka maxaa tiri?
Gobolka ma hogaamin kartaa? Ma leedahay miisaan aad ku hogaamiso gobolka Shabeellaha Hoose intaas ku yeerto ummadaha degan?
Gobolka dee Karti aan ku hogaamiyo iyo dadnimo aan ku hogaamiyo iyo tiro aan ku hogaamiyo, tayo aan ku hogaamiyo, sidaan anigu u leeyahay iyagana u leeyihiin, isku mid aan u nahay, ma garan?
Haye, dee adaa u badan.
Marka dee dhegeyso.
Mise way kaaga badan yihiin?
Ilaa Ilaa hadda cid istira koobta maa, nin walba wuxuu aaminsan yahay isaga inuu nin libaaxsan ka taabtay, isaga inuu tira badan yahay uu aaminsan yahay, ma garatay? Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa caqliyadda saliimka ee caqliyadda qore isku taagga ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa anigu waxaas wax
Adeer, waxaas rag 10 nin 100 wiil baa intay Dhuusamareeb ka timid bay ilaa iyo Kismaayo ka talinaysa, ilaa iyo Baydhabo.
Dee anugu fiiri, caqliyaddii mooryaannimada ku hadli maayo, ma ogtahay? Anigu waxaan ku hadlayaa reer Shabeellada Hoose.
Mooryaannimada meehe, karti bay ku gaadheen intay dhulkoodii ka tagaan in adig kaagi kugu maamulaan.
Fiiri, anigu reer Shabeellada Hoose Fiiri, reer Shabeellada Hoose waxaan aaminsanahay inay ismaamuli karaan. Maxaa la dhahay, kooda jiida iyo kooda biimaalka iyo kooda waxaana ay isku mid yihiin, dad ismatali karana ay yihiin, iskuna dhaqan yihiin, cid walba ciddii soo hujuuntana ay iska celin karaan, iyagana dhexdooda dulmi iyo waxaysan isku geysanayn. Ciddii aniga dulmi intaan Sameey iyagana u geysamaya, iyagana i Geysamayaan.
Xuseenow. Xuseenow walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Warniyo waa isku raagnay.
In badan baa laga qayb qaadatay barnaamij, laakiin hadal adag baan u baahan anigu, wax jilicsan uma baahni. Waka nin kastoo hadlaya wuxuu ku hadlaya jileec saas waaye iyo war adiga ha jilcanaanina dadka noole, adna noolow, ummadda horumar u horseed. Reer Shabeellaha Hoose, ummadda halkaa ku nool, reer koonfurka Soomaalida oo dhan, koonfurta dadka degan waa dad aad u liita wey. Waxaad arkaysaa markaa ka soo baxda magaalada Muqdisho ilaa iyo Baydhaba inta u dhaxaysa isbitaalna ma leh, jaamacadna ma leh, horumarna ma leh. Magaalooyinkaa kale markaad eegto ma jira dad maanta xataa ku fikiraya inay wax samaystaan oo intay wax isku darsadaan hanti samaystaan, qalabkii xataa wax dhisi lahaa, kii waddooyinka furi lahaa, horumar samayn kara ma jiraan. Marka dadka koonfur degan oo dhan waa nooca. Marka asxaabta aad baan in salaamay, in badan baan barnaamij ku jiray. Yaan soo qabtaa? Maxamedow kuuma qabsamayo, Maxamed Jaarso kuuma qabsamayo, Maxamed Jaarso waan kusoo qabtay, kuuma qabsamayo. Marka dadka reer koonfurka ohow, waxaan leenahay aqli keena. Nin 1000 kilomitir ka yimid ayaa dhulkiina sheeganaya. Barri Hiiraalaa ka tegay Galgaduud, markaasuu Kismaayo haystay. Haye, hebel muxuu ahaa kii kale? Seeraar miyuu ahaa ninkii Cayr Guriceel ka tegey, intaasoo sanuu haystay. Axmedoo maanta sheeganaya dhulkiina. Marka Axmedoo fiifaan leenna waa libaax, adeer qabso, baabii cid allaale ciddaa baabiin kartana ka dhig. Berrina dhulka adaa iskale. Markay qaxaan dadkan midmadooda adoonta meelaha taagtaagan, kii xoogaa isar waalina disho, kii hunguri qaadanayna soo kaxayso, waa intaasun. Kuwii kaa hormaadana Allah ha kaa tagaan, kii hunguri rabana ha ku soo raaco, kii kalena wakaasoo Ilaahay ku runayay na ka dhig. Marka hadafkiinu waa kaa. Aad baa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.